Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa taxano lagu magacaabo When the Stars Gossip. Wuxuuna ku bilaabanayaa nin saboola oo shaqadiisa ka baxay oo gurigiisa u socday. Markaas ayaa si lama filaana gaarigiisa gaari kale gadaal uga dhacay. Si xanaaqli ayuu uga digay gaarigiisa si uu ula xisaabtamo qofkii ku dhacay. Laakiin markiiba wuxuu arkay in gaarigii kale uu yahay Rolls Royce oo ay wado gabar qurux badan, masena ay ka muuqato taajirnimo. Markaas ayuu wejigiisa bedelay, wuxuuna noqday mid degan oo xishood badan, mana uusan ku dhiiran inuu weydiiyo sababtay uga dhacday. Markii uu gadaal u jeestay, wuxuu arkay in gabadha ay dhiigbaxayso, markaasna way wareereysay. Ninkaas oo la yidhaahdo Gon Ryong wuxuu ahaa dhakhtar umuliye ah. Markaas ayuu si degdega isbitaalka u geeyey, wuxuuna diyaariyey qaliin degdeg ah. Markii gabadha okiyaalka indhaha iska qaaday, ayuu ogaaday inay tahay nin ka mid a maalqabeennada ugu awoodda badan Kuuriyada Koonfureed gabadhiisa. Gabadhii oo Gawaan la yidhaahdo waxay dhowaan kala tageen wiil ay jecleed, way niyadjabsaneed. Gon Ryong si dabacsan ayuu ula dhaqmay, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay aaminto dhakhtarkeeda. Markii la sociyey gabadha, qaliinkii ayaa la bilaabay si ilmaha looga saaro. Dhowr maalmood kadib, rag madow oo hubaysan ayaa xoog ku galay xafiiska Gon Ryong. Gaari ayayna xoog ugu kaxeeyeen. Gudaha gaarigana waxaa ku jiray aabbaha Gowan, guddoomiyaha shirkadda ugu weyn ee dalka. Wuxuu ku qayliyey Gon Ryong, isagoo ku eedeeyey inuu jaray faraca qoyskiisa, wuxuuna ku amray in mas-uuliyaddaas uu qaado. Habeenkaas waardiyaasha ayaa u kaxeeyey xeebta si ay ugu tuuraan badda, balse Gon wuxuu si geesnimo leh ugu sheegay inuu mar kale sidaasoo kale u yeeli lahaa haddii ay xaaladdu sidaa noqoto, si uu hooyada u badbaadiyo. Aabbaha Gowan ugu dambeyn wuu cafiyey noloshiisa, laakiin shaqada ayuu ka buriyey. Kadib markii Gon Ryong shaqada laga buriyey, ma jirin isbitaal ama wax xitaa shaqo hoose oo diyaar u ah inay shaqaalaysiiyaan. Wicitaano badan ayuu sameeyey, balse wax fursada ma helin. Maalin maalmaha ka mid ah, Gowang ayaa si lama filaana u timid, waxayna u sheegtay inuu helayo magdhow, maadaama ay aragtay sida aabbaheeda uu qeeliyey. Waxay u aragtay Gon Ryong inuu yahay nin daacada, isagoo kalena dhif iyo naadir uu yahay. Laakiin Gon Ryong si niyadjab iyo ciil ayuu u hadlay, maadaama ay iyada sabab u ahayd inuu waayo mustaqbalkiisii. Si lama filaana, Gowan ayaa qabatay Gon Ryong, si kululna u dhunkatay. Markaas ayaa u sheegtay inay runtii jeceshahay. Gon Ryong wuu yaabay, wuxuuna si degdega u diiday jecelkeeda. Laakiin habeen kale, isagoo cabsan, ayuu ku arkay Gowaan meel maqaaxi yar ah. Markii uu saqraansanaa, wuxuu si lama filaana iskugu tuuray garabkeeda, waxayna wada qaateen haween xamaasad leh. Kadib Gowan waxay mar kale si geesinimo leh ugu sheegtay inuu yahay jeceylkeeda oo ay rabto inay isguursadaan. Gon Ryong wuxuu islahaa ma istaahilo, balse markaa ma diidin. Sidaa daraaddeeda, ninka saboolka ahaa wuxuu noqday wiilka ay guursan doonto gabar maalqabeena. Wax yar kadib, shirkadda awoodda badan waxay ku qarash garaysay 700 bilyan si ay Goonga ugu diraan hawada sare muddo 8 maalmood ah, oo uuna cilmi baaris ugu sameeyey disidayaasha. Habeenkii markay diyaarad roketku diyaarsaneed inay duusho, waxaa la siiyey amar, roketkuna wuu kacay, laakiin daqiiqado yar kadib biriq ayaa ku dhacay. Gon Ryong oo markii ugu horreysay hawada sare tagaya ayaa argagaxay, balse nasiib wanaag, diyaaradda roketka waxay lahayd naqshad xooggan oo badbaado leh, waxayna si nabad ugu gudubtay duufaanta. Markii ay orbitka dhulka gaartay, Gon Ryong wuxuu daawaday quruxda dhulka oo buluuga. Markii Gon Ryong markii ugu horreysay tagay hawada sare, wuxuu la kulmay aragti gaar ah, balse nasiib daro wuu jirinayey. Wuxuu la kulmay madax xanuun, matag joogto ah iyo weliba dhalanteed. Wuxuu arkay waxa uu akaa meyd bini'aadam oo xiran darees hawada sare lagu galo. Xaaladdu way ka sii dartay markii neeftiisa ay istaagtay, waa uuna miyir beelay. Taliyaha howlgalka oo lagu magacaabo Eve ayaa si degdega u bilowday badbaadin, iyada oo aanay waqti badan jirin. Keliya 7 daqiiqo ka hor inta uusan dhiman, Eve waxay la xiriirtay kooxda caafimaadka ee dhulka joogta si ay u hesho tilmaamo. Iyagoo ku sugan jawi aanan culays lahayn, Eve waxay cagta ku dhufatay dayax gacmeedka iyadoo adeegsanaysa xooggeeda si ay ugu samayso Gon Ryong cadaadis caloosha. Ugu dambeyntii, waxaa ka baxay walxihii ku xirnaan gurigiisa, wuxuuna dib u helay miirkiisa. Markii uu indhaha kala furay, wuxuu arkay Eve, gabar aad iyo aad u qurux badan oo faraha ka dhaawacan intii ay badbaadinaysay. Eve waxay lahayd sheeko gaar ah. Waxay hore xiriir ula lahayd nin ay wada shaqaynayeen oo ku sugnaa xarunta taliska dhulka, balse shaqooyinkooda ayaa kala kaxeeyey. Markii Ryonga si buuxda usoo kabanayey, wuxuu la xiriiray xarunta dhulka, wuxuuna ogaaday in wixii u arkay aysan ahayn dhalanteed ee ay ahayd satarlaad laga sameeyey dhar hawada sare oona la iska tuuray. Markii Ryonga keligiisa uu ahaa, Eve ayaa u timid, waxayna ku dhigtay heerkulbeeya gudaha fanaanadiisa, taasoo ka dhigtay inuu si lama filaana u dareemo kuleel. Markii wakhtiga nasashada uu bilowday, waxay xiriiriyeen isgaarsiinta dhulka. Gon Ryong wuxuu u sheegay Eve in farteeda weli ay dhiigbaxayso, isagoo isku dayaya inuu siiyo gargaar degdeg ah. Wuxuu arkay in dhaawac uu culus yahay, islamarkaana daawo fudud aysan waxba ka taraynin. Gon Ryong wuxuu furay sanduuqa caafimaadka, wuxuuna soo qaatay cirbad iyo dun si uu Eve tolmo ugu sameeyo. Laakiin maadaama ay ku sugnaayeen meel aanan lahayn culays.
Way ku adkaatay inuu cirbadda dunta geliyo. Xitaa marar badan markuu isku dayay, waa uu ku guuldaraysay. Evena ma aysan awoodin inay ka caawiso. Markii Goon Rayonka uu ku dhibtooday inuu cirbadda dunta geliyo, Eve ma aysan dulqaadan karin, waxayna si degdega ugu qaaday cirbadda iyo dunta, waxayna si hal mara u gelisay iyadoo kaashanaysa khibradeeda taliyanimo. Intii kale ee qaleenka, suuxinta iyo tolidda waxay u dirtay Goon, laakiin cirbaddii suuxinta ayaa la waayey. Goon wuxuu bilaabay inuu si waalan u raadiyo. Evena waxay ku tiri, "Tol, xanuunka waxba ma ahani." Markuu kala walabeeyey waxay tidhi, "Anigaaba istoli lahaa," taasoo ku qasabtay inuu bilaabo tolidda. Qaliinku si fiican ay ugu guulaystay. Markii uu dhameeyey, Goon wuxuu si lama filaana u arkay cirbadii luntay oo cirka ku sabaynaysa. Waa fuufaya si aysan wejigiisa u imaan. Efe si degan ayay garabkiisa uga dharbaxday oo hoos ayay u degatay. Goon Ryong isna wuxuu is yidhi, "Faraha Efe way qurux badan yihiin." Inta Goon cirka uu ku sugnaa, Gowan isaga ayay aad iyo aad ugu welwelsaneed. Gowan waxay ogeed in safarka Goon uu yahay howl sir ah oo guddoomiyaha u xilsaaray. Haddii uu ku guuldaraysto, waxaa lagu qasbi doonaa inay kala tagaan. Iyadoo midaas ka fikiraysa, waxay xasuusatay markii ay u sheegtay jecelkeeda, isagana uusan ka diidin oo keliya uu ku yidhi, "Weligayga kuma qiyaami doono." Intaas ayaa maskaxdeeda ku laalaawanayay. Saaxiibkeedii hore oo saynisahanka hawada sare ah ayaa soo wacay. Wuxuu weli u muuqday mid jecel, wuxuuna ku yidhi, "Haddii Goon Ryonga si fiican uusan kuu daryeelaynin, aniga kuu imaanaya." Dhanka kale, dayax gacmeedka Goon ayaa galay orbitka dhulka, wuxuuna isku xiray International Space Station. Ka hor inta aanan la furin albaabka, Goon wuxuu soo saaray hadiyad uu u diyaariyey saynisahanada kale, iyagoo diyaar u ah shaqooyinka sayniska. Efe si lama filaana ayay u soo jiidatay tixsiyo gudaha kabinka ku jira. Waxay si farxad leh u fiirsatay laba tixsi, mid naaga iyo mid nin ah, kuwaasoo kulmiya geem adagna wada ciyaar raba. Efe waxay si degdega u soo bixisay muraayad weynaysa ah si ay si dhow ugu daawato. Waxay sheegtay in tani ay tahay abuurista nolol. Goon Ryongna wuxuu ku biiray fiirsashadii, wuxuuna dareemay jaceyl iyo xasilooni markuu arkay farxadda Efe. Efe waxay sheegtay in tixsiga ay waqti wada qaataan ilaa 20 daqiiqo, xitaa in ka badan bini'aadamka. Kulankooda markii ay dhammeeyeen, Efe si taxadar leh ayay ugu riday tijaabo tiyub, waxayna xasuusisay Goon in hawada sare waxa ugu muhiimsan ay tahay in la ilaaliyo nolol. Goon Ryong wuu kaftamay, isagoo sheegay in tixsiga ninka ah uu ugu magacdarayo Goon Ryong, midka naagta ahna uu ugu magacdarayo Efe. Efe si degdega bay ugu diiday, waxayna tiri, "Waxaad iigu yeeraysaa taliye oo keliya." Kadib markii ay tixsiga si fiican u xirto, Efe waxay furtay albaabka si Goon Ryong uga baxo kabinka, balse weli wuu dhibsanaya la qabsiga jawiga aanan lahayn culays. Goon Ryong wuxuu la kulmay saynisyahanno kale oo ku sugnaa saldhigga hawada sare. Mid ka mid a oo la yidhaahdo Kansu wuxuu ahaa Goobaan ekiskeeda. Kadib isbarasho degdega, Goon Ryong wuxuu furay hadiyaddii uu siday. Noocyo kala duwan oo jalaata ayaa ku jiray, laakiin jalaatadaasi waxay lahayd sir weyn. Waxay ka qayb ahayd qorshe qarsoodiya oo ku saabsan safarkiisa. Guddoomiyaha wuxuu ogaa in wiilkiisa uusan dhali karin, taasina muddo dheer ay dhib ku haysay. Mar dhoweyd, xaaska wiilka guddoomiyaha oo la yidhaahdo Minja waxay soo gudbisay warbixin cilmiyeed muujinaysa in xagga hawada sare shucaaca uu toosin karo manida dhaawacan oo uuna u celin karo caadi si loo ilaaliyo faraca shirkadda. Waxay ku taliyeen in Goon Ryong loo diro hawada sare si uu halkaas ugu bacrimiyo ugxanta Minjang. Markii Goon amar uu ka helay, si toos ah ayuu u diiday, sababtoo ah waxay ka hor imaanaysay xeerka sayniska. Laakiin guddoomiyaha wuxuu shaaciyey in manida wiilkiisa horey loogu diray hawada sare, wuxuuna Goon ka rabay keliya haddii uu awoodo inuu wiil dhalo oo uu si dhow uga fiirsan doono xiriirka uu la leeyahay gabadhiisa. Xitaa markii guddoomiyaha uu jilbajabsaday misna uu beriyey, Goon Ryong si adag ayuu u diiday. Kadib Goon Ryong wuxuu la kulmay Minjang oo isku dayday inay ka dhaadhiciso inuu ka tanaasulo qorshahan, laakiin Minjang waxay ahayd qof ka go'an guddoomiyaha xitaa, waayo iyadu waxay ahayd dhakhtar carruureed oo carruurta aad ayay u jecleed. Waxay si xushmad leh uga codsatay inuu ka caawiyo inuu riyooyinkeeda hooyo noqoshada dhabta uu u hirgeliyo. Ugu dambeyn, Goon Ryong ayaa la dareemay wax kasta oo ay ka dhigan tahay howsha qarsoodiga ah, wuxuuna oggolaaday inuu fuliyo howsha. Ugxanta Minjang waxaa lagu qariyey sanduuqa jalaatada ee ku jirta hoostiisa. Markuu hawada sare joogo, Goon Ryong ayaa jalaatada siiyey dhammaan saynisyahanada, iyadoo mid kasta lagu siiyey nooca uu jecel yahay. Laba xabo oo jalaataha ayaa haray. Mid ka mid a waxay ahayd faniila oo ay ku jirtay ugxanta Minjang. Silma filana, Efe ayaa qaaday faniiladaasi. Goon Ryong ayaa cabsi galay oo uu u orday si uu uga codsado inay soo celiso. Kadib Efe ayaa shakisay. Sida xeerka hawada sare, qof walba waa inuu sheegaa dhammaan alaabta uu hawada sare la aadayo. Goon Ryong wuxuu ku adkaystay inuu soo sheegay dhammaan waxyaabihii uu watay, laakiin Efe ma aysan aqbalin. Waxay ogeyd inuu keliya sharxay shan xabo oo jalaato ah, balse faniiladaasi kuma aysan jirin liiska. Goon Ryong oo cabsi galay ayaa bilaabay inuu been sheego, isagoo sheegay inuu si qalada u qaaday koob yar oo jalaataha oo aanan waxba ahayn. Laakiin Efe waxay ka shakisay inuu wax qarsoodiya ku jiro, waxayna jalaatada gelisay foornada si ay si fiican u aragto waxa ku jira.
Markii ay jalaatada dhalaalaysay, Goryong ayaa isku dayay inuu ka soo saaro foornada, balse Efe rasaas ayay u jeedisay si uu u istaago. Intaa kadib, Efe waxay qaado ku qaaday jalaatada dhalaalaysay, waxayna gelisay aalad tijaabo ah. Natiijada ayaa muujisay in jalaatada gebi ahaanba aysan lahayn sun 100% ah oo ayna ammaan tahay. Nasiib wanaag, Efe waxay qaadada u celisay Goryong inuu cuno, isagoo isku dayay inuu ka fogaado shaki dheeraad ah. Si qasaba ayuu u cunay jalaatada, laakiin markii uu dhameeyey, Efe ayaa si degdega ugu qabsatay koobka, iyadoo muujinaysa in hawada sare aanan looga baahnayn qashin, muhiimna ay tahay mid ah, iyadoo aanan ka waaban. Koobka ayay ku tuurtay boorsada qashinka. Markii ay aragtay, Goryong si xanaaqile ayuu koobka uga soo saaray qashinka oo si degdega ayuu hoostiisa u furay. Nasiib daro, ukunta Minjan way baaba'day. Waxa Goryong aanan ogeyn ayaana ahaa in koobka jalaatada ee ugxanta ku jirtay uu hadda gacanta ku hayo Gowaan ekiskeeda oo lagu magacaabo Kansu. Kansu keliya ma helin ugxanta, balse sidoo kale wuxuu helay manida wiilka guddoomiyaha. Gowaan ayaa markii dambe ogaatay in aabbaheeda uu khiyaanay saaxiibkeeda. Run ahaantii, Goryong wuxuu ahaa qofka keliya ee ugxanta keenay hawada sare, mana lahayn wax xiriira oo toos ah. Guddoomiyaha si cad uguma kalsooneen xirfadiisa, mana uusan weligii qorsheynin inuu gabadhiisa guursado. Goryong oo jahwareersan ayaa raadinayay ugxanta saldhigga sare oo idilna wuu ka raadinayay. Gowaan ayaa markaasi wacday, waxayna u sheegtay runta oo dhan. Markii uu ogaaday, Goryong wuxuu si toosa ula hadlay Kansu, wuxuuna dalbaday in ugxanta loo celiyo, laakiin Kansu si fudud ayuu u tuuray. Goryong oo ka dhigay mid aad u xanaaqsan, Kansu wuu aflagaadeeyey Goryong, isagoona u sheegay inuu yahay faqiir oo uusanna u qalmin inuu guursado gabar taajira oo sida Gowaan oo kale. Wuxuu kula taliyey inuu iska daayo riyada, isagoona yidhi: "Aniga iyo Gowaan ayaa la iskugu keentalgalay." Kansu ma ahayn oo keliya saynisyahan ku takhasusay tixsiga iyo arrimaha uurla'aanta, balse wuxuu sidoo kale ahaa dhaxal suge bangi caalami ah. Laakiin Goryong ma uusan quusan. Wuxuu heshiis la galay guddoomiyaha inuu dhiso xarun bacriminta hawada sare ah si dadka uurla'aanta qaba loogu caawiyo. Waxaa ku dhiirigeliyey howshan samafalnimo, wuxuuna galay maalinkiisii labaad ee hawada sare. Xil ay xafiiska dhulka ku wargelinayeen ayaa qaylo dhawaaq ka kacay saldhigga hawada sare. Jiirka tijaabada ah ee koowaad ee haweeneyda ayaa qaniintay labada jiir kale. Markii la amray Eve inay disho jiirka tijaabada ah ee koowaad, balse waxay ka cabsanaysay inay qaado jiirka weliba meel ciriiri ah sida hawada sare oo kale. Nasiib daro, jiirkii ayaa cudur wadnaha ku dhacay. Saynisyahanadu way jahwareereen. Goryong ayaa soo jeediyey inuu sameeyo qaliin wadnaha furan oo uu horey ugu sameeyey boqolaal carruura oo dhashay. Eve ayaa ogolaatay. Goryong ayaa dhaqaaqay isagoo cadaadis saaraya wadnaha jiirka, iyadoo neefsashadiisu sii daciifayso. Kansu oo ag jooga ayaa isagana la kaftamay, laakiin Goryong ma uusan quusan. Jiirka dhimashada ku dhow wuxuu u ekaa xaaladiisa mid nafsiyan ah, taasoo siisay xoog iyo go'aan. Wuxuu la bedelay Efe oo si wada jir ayay u sii wadeen cadaadiska wadnaha. Ugu dambeyntii dadaalkooda ayaa guulaystay. Wadnaha jiirka ayaa soo laabtay. Efe aad bay ugu farxday, wayna ilmaysay, iyadoo si adag u qabatay Goryong oo ku ammaantay inuu yahay dhakhtarka ugu fiican. Xitaa waxay ogolaatay inuu magaceeda si shakhsiya ugu yeero. Wadnaha Goryong ayaa si degdega u garaacmay markuu arkay farxadda iyo dhoolacadaynta Efe. Kooxdii safarka iyo saynisyahanadii waxay qaadanayeen nasasho. Kansu ayaa soo jeediyey inay daawadaan natiijada looteriga si wada jir. Efe oo ah taliye ayaa tagtay qolka fadhiga si ay Goryong ugu yeerto. Way u timid isagoo daawanaya sawirada gacalisadiisa, maskaxdiisuna sawirka ayay ku mashquulsanayd, balse Efe ayaa hor istaagtay, misena qabsatay oo laabta gelisay. Kooxdii ayaa isugu soo baxay shaashadda iyagoo daawanaya natiijada looteriga. Intii ay ku mashquulsanaayeen, Kansu si qarsoodiya ayuu u galay shaybaarka si uu u sii wado bacriminta ugxanta Goryong u watay. Kadib natiijooyin taxane ah, Kansu oo saynisyahan ah ayaa ku guulaystay manida inuu ku soo celiyo si caadiya oo ay ugu shaqayso jawiga gravity la'aan. Laakiin Goryong ayaa soo raacay, wuxuuna ku dadaalay inuu Kansu qabto. Kansu ayaa si degdega u dhammaystiray habka bacriminta toddoba ukumo, wuxuuna guddoomiyaha ugu wacay war wanaagsan, isagoo hubsan in ukumahaasi ay noqon doonaan toddoba awoowe. Guddoomiyaha aad ayuu u farxay inuu howsha muhiimka u dhiibay Kansu halkii uu siin lahaa Goryong. Goryong ayaa si qarsoodiya u aaday meel lagu keydiyey ukumaha barafeysan si uu u xado, laakiin ma ogeyn lambarka sirta ee lagu furo. Markaasay Efe u sheegtay in berito kooxda sahminta ay samayn doonaan socod hawada sare ah. Efe waxay u sheegtay in Kansu isagana uu sidoo kale ka qayb noqon doono socodka hawada sare ee laga filaya inuu dibadda joogo saacado, taasoo ahayd fursad uu Goryong uga faa'iidaysan karo si uu ukumaha u xado. Wuxuuna Efe weydiiyey haddii qof laga yaabo inuusan soo noqon. Efe waxay si lama filaana ugu jawaabtay in socodka hawada sare uu yahay mid aad khatar u leh, waxayna xusay in xitaa cirbixiyaasha khibradda leh ay qoraan warqadaha dhaxalka ka hor inta aysan aadin, sababtoo ah hal qalad oo yar sida dalool yar oo golofyada ah wuxuu sababi karaa dhimasho weliba 2 daqiiqo gudahooda. Efe waxay qiratay inay aqbashay in nolosheeda hal mar ay dhammaan karto. Goryong ayaa si dhab ugu jawaabay, isagoona yidhi inay tahay mas-uuliyaddeeda hogaamineed inay aaminto inay badbaadi doonto.
Eve ayaa ka dhigtay inuu yahay mid xiiso badan, balse gudaha waxay ka dareentay diirimaad iyo diyaargarow halista ka hor. Eve ayaa bilowday qorista waraaqda dhaxalka. Dhanka kale, Kansu ayaa video call ku wacay extiisa u jeclaa oo ah Gowan. Gowan ayaa si xooggan u canaanatay, iyadoo ku eedeysay inuu yahay qof aan xishoonaynin, waxayna ku adkaysay in ugxanta Minjan uu u celiyo Gonryong, misena ah qofka xaq u leh arrintan. Laakiin Kansu wuu diiday, wuxuuna rabay inuu ukuntaasi qabsado, islamarkaana uu la tartamo Gonryong si uu ugu dambeyn ugu guuleysto oo uuna ayadu u helo. Gowan oo aad u xanaaqday ayaa wicitaanka ku bilowday aflagaada aad u daran. Kansu si lama filaana ma uusan kicin, laakiin Gowan wuxuu arkay mid qurux badan oo soo jiidasho leh. Gowanna ma fahmin sababta uu uga soo horjeedo aflagaadadeeda, islamarkaana ayada ay soo jiidatay, iyadoona u sheegtay markuu soo laabtay inay cashir siin doonto. Intay cirbixiyaasha u diyaargaroobayeen hoos soo socota, Gonryong mar kale ayuu isku dayay inuu si qarsoodiya u galo meel lagu keydiyo ukumaha barafaysan, balse ma uu geli karin, sababtoo ah ma uusan garanaynin lambarka sirta ah. Isagoo xaalad degdega ku jira, Gonryong wuxuu la xiriiray dhakhtar saaxiibkiisa oo ku sugan dhulka si uu talo uga helo xaaladda ukunta dumarka laga xaday. Dhakhtarkii ayaa ku wargeliyey in haddii mashiinka centrifuge-ka uu kululaado uu qarxi karo, taasoo keeni lahayd in korontada saldhigga hawada sare si lama filaana loo jaro si looga hortago dab. Markaasi mashiinka qaboojiyaha si qarsoodi ayuu u furmi doonaa. Gonryong wuxuu qorsheeyey in treadmillka uu ka dhigo inuu shaqeeyo ilaa dab uu ka qabsado si uu shilka ugu kiciyo alaarmiga dabka. Saaxiibkiisa ayaa ka digay in midaani ay halis tahay, laakiin Gonryong uu ku adkaystay inuu qorshaha sii wado, maadaama tani ay tahay fursadda keliya ee uu ukunta ku socoshan karo. Eve waxay dhammaysatay qoraalkeedii ugu dambeeyey ee warqadda dhaxalka. Markii ay aragtay tubo tijaabo ah oo kombiyuutarka hoosteeda yaala, aad bay ugu farxday, waxayna raacday Gonryong. Waxayna aragtay sawirada Gowan oo ku dheggan qolalka nasashada ee Gonryong iyo sidoo kale qolka Kansu. Waxay markiiba u malaynaysay in Gowan ay nasiib leedahay maadaama ay jecel yihiin laba nin. Eve waxay tubo tijaabaha siisay Gonryong, taasoo muujinaysa natiijada isdhaafsiga tixsiyada. Eve waxay ahayd mid faraxsan sida canug yar oo kale, maxaa yeelay abuuridda nolosha oo habada ah weliba gravity la'aan waa howl adag. Eve waxay Gonryong ku wargelisay in Kaasuu uusan ogeyn arrintan, haddii kale tixsiyada waxay la kulmi lahaayeen tijaabooyin naxdin leh. Gonryong ayaa si adag u sheegay inuusan ogolaan doonin in Kansu uu wax kala qaato. Markii uu ogaaday in Gonryong uu ka walwalsan yahay saaxiibtiisa, Eve ayuu la kaftamay. Gonryong wuxuu u sheegay inuu rajaynayo in mar kale uu kula kulmi doono Eve dhulka marka ay dib u soo noqdaan. Eve ayaa si tartiiba u qosashay, waxayna siisay warqadeeda dhaxalka. Qofna ma ogeen in Eve ay si nabada uga soo laaban doonto dhulka kadib howsha markii la qabto. Markay tixsiyada tubada tijaabada ku jiray isku dayeen inay bacrimiso, Eve ayaa qosol farxad leh qosashay. Gonryongna sidoo kale wuu faraxsanaa. Ugu dambeyn, wakhtigii socodka hawada sare ayaa yimid. Eve iyo Kansu ayaa u dhaqaaqay goobtii loo xilsaaray, halka Gonryongna uu aaday keedka qabow. Wuxuu Minjan ugu wacay si uu u ogaado haddii ay doonayso Kansu inuu mas-uul ka noqdo ukunteeda. Nasiib wanaag, Minjan ma aysan aaminin Kansu, waxayna kalsooni buuxda siisay Gonryong oo ah dhakhtar mas-uul ah. Minjan waxay u baahneyd in Gonryong uu si joogta ah ula socdo horumarka ukunta ilmaha, waxayna ballan qaaday inay guddoomiyaha ka dhaadhiciso inuu qaliinka sameeyo. Mas-uuliyaddaas la siiyey ayaa Gonryong ka qaaday walwalka oo dhan, wuxuuna go'aansaday inuu ukunta dib u soo ceshado kadib wicitaankii Minjan. Gonryong wuxuu bilaabay inuu si degdega treadmillka ugu ordo. Eve iyo Kansu oo xiran dharka hawada sare ayaa bilaabay dayactirka muraayadaha qoraxda, solar panels. Saacado kadib, inta badan shaqada way dhammaatay. Markaas Kansu gulufkiisa dhibaato ayuu qabay. Qolada kontaroolka oo dhulka jooga ayaa si degdeg ugu amartay inuu ku laabto saldhigga hawada sare. Evan waxay ku baroorisay inuu si dhaqsaha ku noqdo si uu naftiisa uga badbaadiyo halista. Howlaha intooda badan waxaa gacanta ku haysay Eva keligeeda. Kansu ayaa ku laabtay saldhigga hawada sare. Markii Gonryong uu u ordayay treadmillka si xad dhaaf ah, alaaramka ayaa soo yeeray oo dab ayaa meesha qabsaday. Nidaamka degdega ee saldhigga hawada sare ayaa korontada gooyey, taasoo sababtay in qaboojiyaha iyo qalabka kale ee shaybaarka sida tomaatiga ay u furmaan. Fursaddan ayay Gonryong uga faa'iidaystay oo si dhaqso ah ayuu ukunta uga soo bixiyey qaboojiyaha, isagoona ku qariyey mikrofoonkiisa muusiga gudihiisa ilaa iyo markii uu qalabka korontada dib u soo celiyey. Cirbixiyaasha waxba ma ogeen. Gonryong aad ayuu ugu farxay in ukunta dib uu helay. Markii ay dhibaatadu dhammaatay, Eve keligeed ayay sii waday dayactirka. Nasiib daro, inta ay shaqaynaysay qalad ayay samaysay. Qalabka ku xirnaa reelka ayaa si lama filaan hawada uga baxay. Qalabkaas oo ku dhacaya saldhigga hawada sare wuxuu halis weyn ku yahay badbaadada saldhigga. Eve ayaa isku dayday inay qabato qalabka, laakiin way ka dhacday meesha ay taagneyd. Taasina waxay abuuraysaa xaalad halis ah. Eve ayaa isku dayday inay qabsato muraayadaha Qoraxda si ay isugu dejiso, laakiin golofkeeda ayaa si daran u jeexmay. Asxaabteeda saldhig ayaa isku dayay inay soo celiyaan, laakiin masaafo dheer awgeeda way awoodi waayeen. Haddii xaaladda sidan ay ku sii socoto, Eve waxaa ka dhammaan doona oksijiinta daqiiqado gudahooda, taasoo keeni doonta dhimasho. Nidaamka dharka hawada sare ayaa digniin ka bixiyey heerka oksijiinka, kaasoo markaas hoos u dhacaya. Isla waqtigaas, Goryonga ayaa akhrinayay warqaddii macsalaamidda ee Eve uga tagtay. Eve waxay xasuusatay qofkii ugu muhiimsanaa nolosheeda, qoyska aabbaheeda ee cirbixiyeenka Maraykanka ahaa. Aabbaheeda wuxuu naftiisa u huray inta uu socday socod hawada sare si uu u badbaadiyo saaxiibkiisa ka hor inta uusan dhiman. Wuxuu Eve u reebay warqad. Warqaddaas waxaa ku qornaa in dhammaan nolosha hawada sare ay siman tahay oo ay tahay wax mucjisa ah. Aadanuhu waxba ma awoodaan. Sidaa daraaddeeda, Eve waxay bartay inay qiimayso dhammaan noolaha. Warqadeeda dhaxalka ayaa ku saabsaneyd nolosha, waxayna Goryong ku xasuusisay inuu si wanaagsan u daryeelo shaqaalaha dhaawacan, jiirka shaybaarada iyo waxyaabo kale oo badan. Eve waxay si joogtaa u xasuusisay Gong inuu cuno suugada basbaaska iyo inuu si fiican ula tacaalo qashinka hawada oo gravity la'aan ah. Ficil kasta oo bini'aadamku sameeyo wuxuu la xiriiraa nolosha lafteeda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay adkaysay ayaa ahaa in Goryong aanu dhaqaaqin oo uu sii joogo meesha uu joogo si uu u badbaado. Haddii uu sidaas sameeyo, Eve waxay u ballan qaaday in mar kasta oo ay dhulka ku soo noqdaan martiqaad cabitaan ay u samayn doonto. Goryong si buuxda ayuu u raacay tallaabooyinkaas ilaa digniin degdega ee ka soo baxday saldhigga hawada sare. Xaaladda ugu xun ayaa dhacday. Goryong si dhaqsaha ayuu xaaladda Eve u eegay sababo la xiriira masaafada. Eve ma aysan gaari karin gacanta robotka, sidaa darteeda jirkeeda wuxuu si halisa ugu jiifay muraayadda qoraxda. Oksijiinkeeda oo sii yaraanaya ayaa ka dhigtay in aysan sii wadi karin feejignaanteeda, iyadoo kaashanaysa xakamaynta howsha ee dhulka. Eve waxay xooggeeda ugu dambeeyey ku dadaashay inay isku xajiso, laakiin waxaa muuqata in xakamaynta howsha aysan awoodin inay caawiso xaaladda. Dadkii saldhigga joogay ayaa si aada u welwelsanaa. Silma filaana, albaabka gudaha saldhigga hawada sare ayaa furmay. Goryong ayaa jebiyey amaradii Eve, isagoo xirtay dharka hawada sare si uu hawada u galo isagoo aanan khibrad u lahayn. Qayb ka mid a jirkiisa ayaa hadda si halis hawada ugu taagan. Intaa waxaa dheer, Goryong ma uusan sameynin habka cadaadiska saaridda ka hor inta uusan xirmin dharka hawada, taasoo khatar ku keeni karta naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, Goryong wuu iska indhatiray halista, wuxuuna sii waday dhaqdhaqaaqa. Sababo la xiriira masaafada, ma uusan arki karin meel uu ku xiro xarigga badbaadada. Goryong ayaa cod dheer ku qayliyey si uu u soo kiciyo Eve oo ku dhow inay meer beeshay oo ay u tusiso meesha xarigga u yeelo. Markaas Eve si qarsoodiya ayay u ilmaysay, laakiin isla markiiba way feejigneed oo waxay tilmaamtay meesha xarigga u yeelo. Goryong ayaa raacay tilmaamaha, isagoo si tartiiba u dhaqaaqay. Ugu dambeyntiina si guul leh ayuu u qabtay xarigga badbaadada. Xariggaas ayaa u suurageliyey inuu Eve si nabada ugu soo celiyo saldhigga hawada sare ka hor inta aysan neeftu dhammaan. Habeen dhan ayaa oksijiin la siinayay si jirkooda uula qabsado. Eve oo miyir la'eed ayaa toosay subaxdii. Sawirkii ugu horreeyey ee maskaxdeeda ka soo muuqday wuxuu ahaa Goryong oo naftiisa halis u gelinaya si uu u badbaadiyo. Goryong isna wuxuu toosay wax yar kadib. Markuu xoogaa soo kabtay, wuxuu wacay saaxiibkiisa dhulka jooga si uu ugu sheego inuu badbaadiyey. Saaxiibkiisana wuxuu u sheegay in gabadha uu jeclaa ee dhowaan keligeeda shaaca ka qaaday warbaahinta inay isguursan doonaan. Daqiiqado ka hor, Gobaan ayaa warbaahinta u sheegtay guurka iyadoo aan xitaa aabbaheeda ogeysiinin, waxayna tiri: "Markuu ninkayga dhulka ku soo laabto, waxaan qaban doonaa xafladda arooskeena." Laakiin Goon wuu ka xumaaday markuu maqlay warkan. Maskaxdiisa waxaa ku wareegaysay keliya caafimaadka Eve. Saldhigga hawada sare, waxay isagii Eve isku sheegayeen inay galaan qolka nasiinada. Markuu arkay in Eve ee badbaadiyey, Goryonka si degan ayuu u neefsaday oo farxad buu la dhool cadeeyey. Si lama filaana, Eve ayaa dharbaxday. Waxay si cad ugu sheegtay wax kasta, iyada oo ah cirbixiyeen. Waxay diyaar u ahayd in nafteeda ay u hurto waqti kasta, balse Goryonga ma ahayn wax ka badan dalxiise hawada sare u safray. Iyada oo ah taliyaha howlgalka, ma ogolaan karin in isagana uu cirka ku dhinto. Goryonga wuu aamusay, wuuna cudur daartay. Wuxuu ballan qaaday inuu qaladkaasi mar kale ku laaban doonin. Eve isla markiiba waxay ku amartay Goryonga inuusan wax tallaaba oo xadgudub qaadi karin ilaa ay ku laabtaan dhulka. Xitaa lama ogoleen inuu horteeda ka soo muuqdo. Markuu maqlay arrintaas, Goryonga si isdabajooga ayuu u baryey. Saldhigga hawada aad ayuu u yaraa, sidee buu ugu dhuuman karaa Eve gebi ahaanba? Laakiin Eve wax naxariisa ma aysan muujin, si qabow ayay ugu jeesatay isaga. Dabcan Goryonga ma uusan ogeyn in Eve ay u lahayd sabab u gaara hadalkeeda adag. Runtii, markay keligeeda ahayd oo ay fiirsanaysay koonkan ballaaran, waxay dareemaysay culays gudaha ah. Sawirka maskaxdeeda ka bixi waayey wuxuu ahaa indhihiisa naxariista leh. Kadib Kansu ayaa yimid, wuxuuna u hanjabay Goryonga, isagoo sheegay sida xeerka uu yahay, ficilkiisa sharci darada ahna uu ku mutaysanayo ciqaab. Laakiin Goryonga ma uusan cabsanaynin. Si lama filaana, Kansu ayaa noqday mid aad u xanaaq badan. Wuxuu sheegay in Tijaabada horey loo dhameeyey. Toddobadii ukumood ee la bacrimiyey, lix ka mid ah si guula ayay u bislaadeen. Markuu maqlay arrintaas, Goryonga aad ayay u niyad jabay, laakiin dhab ahaantii Kan isagana wuu murugaysnaa, sababtoo ah wuxuu arkay warka sheegaya in Goowaan si rasmi ah ay u shaacisay inay isguursan doonaan Goryonga. Habeenkii Goryonga wuxuu u tagay labadii cirbixiyeen ee kale si uu uga codsado meel uu seexdo. Waa ay ka aqbaleen, xitaa waxay soo saareen qamri dhifa oo ay si qarsoodi u qarsadeen. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay Goryonga la cabaan ilaa ay ka saqraamayaan. Waxay u sheegeen in meel sidaas oo aamusan oo cidlo ah qamriga keliya uu yahay farxaddooda iyo taageeradooda shucuurta. Ka hor inta aysan seexan, labadii cirbixiyeen waxay Goryonga u dhiibeen inta ka hartay qamriga. Iyaga waxay Goryonga u arkeen geesi. Markay mid mid qolka hurdada u aadeen, Goryonga keligiisa ayuu ahaa, isagoo ku dul sabeynaya culays la'aanta, wuxuuna qamriga u cabay si degan. Niyadjabkiisa yaraa wuu sii yaraaday. Waxaa suuragala in sababta uu hurdada ugu imaan weysay ay ahayd maadaama qamriga uu cabay. Goryonga wuxuu bilaabay inuu ku wareego gudaha saldhigga hawada, isagoo la hadlayay saynisyahanada. Wuxuu mid ka mid ah u sheegay in si dhab ah loo isticmaalo jiirka si loogu horumariyo tallaal loogula dagaalamo cudurka Alzheimerska. Kadib wuxuu u tagay saynisyahan kale oo lagu magacaabo Mina. Maalin dhoweed, intay dadka eegayeen natiijada tikidhada lootriga, Mina waxay si kama u heshay tikid guulaystay oo qiimihiisana uu yahay 5 trilyan. Milkiilaha tikidkaasi wuxuu ahaa Kansug, balse weli ma ogeen. Mina walaasheeda ayaa u sheegtay in tikidka ay ku tolaysa dharkeeda hoose. Markay Mina dhulka ku soo laabato, labada walaalo waxay qorsheynayeen inay tikidka lacag badan ku iibsadaan, taasoo ka dhigi lahayd taajiriin oo weliba hal habeen gudaheed ay ku taajiri lahaayeen. Mina waxay go'aansatay inay raacdo talada walaasheeda oo ay tikidka ku tasho dharkeeda hoose. Si lama filaana, Goryonga ayaa ka soo dhex baxay. Wuxuu arkay Mina oo qaadanaysa tikidka lootriga. Markuu arkay arrintaas, Mina way cabsatay, been ayayna u sheegtay, iyadoona u sheegaysa inay damacsaneed in tikidka ay ku celiso Konsu. Si lama filaana, Goryonga ayaa kula taliyey Mina in aysan aad daacad u noqon. Ugu dambeyntii, Konsu wuxuu ka soo jeedaa qoys malaayiin lacag leh, mana dareemayo khasaaraha yar ee tikidkaasi. Gonga wuxuu Mina u ballanqaaday inuu sirteeda qarin doono, beddelkeeda wuxuu ka codsaday inay hal mar caawiso iyadoona sabab weydiin. Markii uu dhowr jeer ka booday gudaha saldhigga hawada, Goon si qarsoodii ayuu u galay shaybaarka si uu isaga u sameeyo tijaabadii ukumaha la bacrimiyo. Nasiib daro, culays la'aanta awgeeda xitaa ukumihii uma istaagi karin si degan. Goryonga wuxuu ku qasbanaaday inuu si kumeel gaara uga takhaluso tijaabada. Markuu arkay qolka nasashada ee Efe oo ku yaalay dhammaadka waddada, Goryonga wuu ku dhiiraday oo si toosa ayuu u galay qolka. Waxaana caddaatay in Efe ayadana ay seexan la'dahay. Si qarsoodiya ayay u dhegaysanaysay dhawaaqyada uu Goryonga uu bannaanka ka sameynayay. Xilligaas indhaha Goryonga waxay ahaayeen kuwo jecel badan ka buuxa misena ka muuqda, isagoo toos u eegaya Efe. Markaas ayuu si carruurnimo leh u codsaday in Efe ay ammaanto ninka badbaadiyey nolosheeda. Efe waxay urisay khamriga uu Goryonga cabay, waxayna damacsaneed inay su'aal ka weydiiso, laakiin isagaa horeeyey oo weydiiyey, misena ku dhahay, "Maku jeclaan karaa?" Efe way ka leexanaysay indhihiisa, laakiin Goryonga weli indhihiisa jecel ayaa ka buuxay oo ka muuqday. Wuxuu xitaa garan waayey goorta uu bilaabay inuu jeclaado Efe. Kadib dareen gaaban oo su'aal iyo shakiya, Efe si adag ayay u tiri, "Maya, ima jeclaan kartid." Waxay aaminsaneed in qirshadiisu ay ahayd maadaama uu cabsan yahay oo keliya. Waxaa kasii muhiimsanaa, labadoodaba waxay horay u lahaayeen qof ay xiriir la leeyihiin. Laakiin Goryonga isagoo hadalkiisa si daacada u sheegay, wuxuu yidhi, "Waxaan ku noqonayaa dhulka dhowr maalmood gudahooda, waxaana jeclaan lahaa inaan jawaabtaada maqlo ka hor inta aanan laaban." Efe si qabow ay ugu riixday Goryonga dibadda, laakiin markuu baxay iyada ayaa deganaanteeda weysay. Si degan ayay albaabka u furtay oo dibadda ayay u fiirisay, isagayna weli muusan tegin. Goryonga wuxuu fahmay in Efe ay xiisaynayso, isagoo ah dhakhtarka dumarka. Inta badan haweenka uu la kulmo noloshiisa waxay ahaayeen bukaano uur leh ama kuwo kiisas caafimaad u baahan. Efe keliya ayaa ka duwanaatay dumarkaas oo idil. Waa qof si dhaba qalbigiisa u taabatay, laakiin Efe mar kale way diiday. Ma rabto wax xiriira inuu dhex maro iyada iyo nin horey loogu shaaciyey inuu guursanayo gabar caana oo lacag leh. Goon wuxuu ballan qaaday inuu xiriirka gabadhaas uu joojin doono dhulka markuu ku laabto kadib. Wuxuuna Efe weydiiyey oo uu ku dhahay, "Haddii sanad kadib aad kala tagtaan ninka hadda aad jeceshahay ama uusan adiga kuu qalmin, miyaad isiin lahayd fursad?" Efe waxay ku jawaabtay amar adag. Goryonga waa in uusan marnabo jecel u qaadin iyada. Xitaa si toosa ayay ugu tiri inuusan la tartami karin ninka ay jeceshahay hadda. Markuu arrintaasi maqlay, Goryonga aad ayuu u qalbi jabay, laakiin wuxuuna ogeyn in gabadha hadalkaasi ku tiri uu qalbigeeda si xad dhaaf ah uu u garaacmayey. Dhanka kale ee dhulka, taliyihii hore ee hawada sare Taahi waxay fiirsanaysay sawir hore oo ay ku jireen iyada, Efe iyo ninkeedii hore oo la oran jiray Dongma. Taahi ayaa horey u hogaaminaysay safar hawada sare ah oo Efe iyo Dongma ay ka qayb ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Dongma si lama filaana ayuu u qabtay gacanta Taahi, isagoo ka dalbanaya saacaddii ay xirneed. Iyagoo isla kaftamaya, Dongma wuxuu sidoo kale muujiyey daryeel uu u hayo Efe, taasoo markaas ahayd markii ugu horreysay ee ay u safraysa hawada, iyadoo dareemaysa cabsi yar oo gudaha ah. Dongma si naxariis leh ayuu u dhiirigeliyey, isagoo u sheegay in hawada sare ay aad ugu habboon tahay Eve. Markay xasuustay daqiiqadaas, Taahi waxay dareemaysay maseer oo ah dhanka Eve, sababtoo ah mar walba waxay jecleed Dongma. Taahi waxay dib u rogtay isbeeska, iyadoona si qiiro leh u neefsatay, kuna fikiraysa in farxadda aysan hadda ka mid ahayn nolosheeda. Si lama filaana, Dongma wuxuu iska fuulay gaarigii Taahi isagoo aan fasax weydiisan. Wuxuu damacsanaa inuu iska casilo oo uu ka tago xarunta xakamaynta hawada. Taahi si furan ayay u sheegtay in aysan rabin inuu baxo. Goryong isna wuu oofiyey ballantii. Maalintaas wuxuu wacay Gowan. Gowan waxay moodaysay in gacaliyaheeda uu ku eedeynayo inay isaga oo aynan ogeysin ay shaacisay saxaafadda inay isguursanayaan labadooda, laakiin Gon wuxuu u sheegay inuusan u qalmin Gowan, islamarkaana uusan doonaynin inuu guursado. Hadalladii Gon waxay Gowan ku riday niyadjab oo maalintii xigtay dhan ayay la murugoonaysay. Si kastaba ahaatee, waxay go'aansatay inay Goryonga mar walba iska hesho. Xitaa aabbaheeda ayay baryeysay oo ah guddoomiyaha, iyadoo ku sugan korontada dhismaha, si ay ugu oggolaado inay la noolaato Goryonga. Aabbaheeda wuxuu dareemay in Goryonga uusan jeclayn gabadhiisa, markaas ayuu kula taliyey inay si dhaba u daryeesho Kansu oo si dhaba iyada u jeclaaday. Laakiin Gowan ma aysan jeclayn Kansu, waxayna aaminsaneed in tijaabadii ugxanta ee Kansu uu ka waday hawada sare uu ku guuldaraysan doono. Minjan waxay Goryonga saaxiibkiisa weydiisay warbixin ku saabsan horumarka. Saaxiibkiina wuxuu u sheegay in Goryonga uu si guul leh u soo celiyey ukumaha bacriminta loo diyaariyey, waxayna hadda keliya u baahan yihiin inay bilaabaan tijaabada. Minjan si degan ayay u neefsatay. Xilligaas guddoomiyaha ayaa wacay Minjan si uu uga qayb galo kulan saynisaanada ay hogaaminayeen. Akadeemiyadda cilmiga ayaa eegay natiijooyinka tijaabada Kansu, waxayna xaqiijiyeen in toddobadii ukun lix ka mid ah si guul leh loo bacrimiyey. Guddoomiyaha si aada ayuu ugu farxay, wuxuuna aaminsanaa inuu si saxa u qiimeeyey Kansu, wuxuuna Minjan ka codsaday in mid ay doorato, Kansu ama Gon. Waxaana loo sheegay in ukunta isla habeenkaas lagu dhex beeri karay minka. Kadib markii ay ka yara fiirsatay Minjan oo caadiyan ka soo horjeeda guddoomiyaha, ugu dambeyn waxay dooratay Kansu oo doorasho kale ma aysan haysan, maxaa yeelay rabitaankeeda ahaa inay yeelato ilmo ay ayada dhashay aad buu u xoogganaa. Habeenkaas Goryonga wuxuu soo wacay Minjan isagoo aan ogeyn waxa dhacay. Wuxuu weli ku jiray farxad, wuxuuna qorsheynayey inuu habeenkaas bilaabo nidaamka bacriminta. Si lama filaana, Minjan waxay amar ku siisay inuu joojiyo, iyadoo tiri haddii Goryonga la qabto, natiijooyinka cilmi baarista way burburayaan. Markuu taas maqlo, Goryonga mar kale wuu niyad jabay. Wuxuu si qoto dheer u qorsheynayey oo uu rabay inuu isla markiiba ku laabto dhulka. Eve iyaduna murugo ayay la ildarneed. Waxay samaysay wicitaan muuqaal ah oo ay la yeelatay boyfriendkeeda ama gacliyaheeda oo ahaa Donga, laakiin waxay shaashada ku aragtay dhar dumara oo meel walba yaala. Xilligaas Donga wuxuu sariir la saarnaa Taahi, isagoo moodaya in wicitaanka muuqaalka uu go'ay. Labadoodiina waxay bilaabeen inay si gaara isugu soo dhowaadaan. Intii ay isdhexgelayeen, Taahi waxay weydiisay Dongma waxa uu ka dareemayay Eve. Dongma cod murugo leh ayuu ku yidhi, "Eve ma fahmaysa ragga." Eve dareenkeedii gebi ahaan buu u burburiyey. Waxay u tagtay Goryonga si ay u weydiiso meesha uu khamriga ku qariyey. Goryonga oo weli xanaaqsan ayaa been u sheegay, wuxuuna yidhi ma garanayo. Eve way ka xumaatay arrimahan oo idil. Way ku qaylisay isagoo ahay raggay foosha xumaa. Waxay tiri ragga markay surwaalkooda iska siibaan wax kale maba ahanba, waa xayawaano oo keliya. Atirishada markaan caadiya noo gashay. Goryonga wuxuu mooday inay isaga ula jeedo, markaas ayuu ku yidhi jooji. Xilligaas Taahi oo dhowaan khiyaanaysay Eve, iyadoona waqti la qaadatay Donga, ayaa soo wacday Eve, waxayna isku dayday inay u soo dhawaato. Eve ayadan waxay damcday inay canaanato, laakiin way iscelisay mana aysan hadlin. Dhanka kale, Taahi waxay iska dhigtay in aysan waxba dhicin, waxayna xasuusisay Eve inay gudato waajibaadkeeda taliyanimo. Islamarkaasna saynisaanada Miina ayaa xiriir la samaysay walaasheeda oo dhulka joogta. Miina waxay uga waramaysay sida Goryong uu arkay iyadoo qaadanaysa tikidka looteriga, ayna hadda si weyn uga baqayso inuu sirta qarin doono iyo in kale. Waxay sidoo kale ka walwalsaneed in haddii Kansu uu ogaado in tikidkeeda si qarsoodi ay u qaadatay, maxaa dhici doona. Si lama filaana, hadalkeedii waxaa si qarsoodi u maqlay saynisyahan kale oo lagu magacaabo Sion Jung. Markii uu ogaaday in Miina ay hayso tikid looteriya oo qiimihiisuna uu yahay 5 trilyan, ma awoodin inuu isxakameeyo. Wuxuu bilaabay inuu koryoodo sida lacag fara badan in lagu daadinayo kale. Miina oo cabsi badan ayaa ugu dambeyntii go'aansatay inay tikidka dib ugu celiso Kansu, laakiin markay damacsaneed inay soo saarto tikidka, Sion John ayaa si lama filaana u soo muuqday. Wuxuu si waaliya u raadinayay sabab uu mawduuca uga leexiyo. Isla markaas Kansu oo ah qof aad u quman wuxuu bilaabay cabasho iyo hadal aan kala go' lahayn. Miina mar walba waxay ku canaanan jirtay wax yar oo lacag ah, laakiin markay aragtay Kansu oo isla weyn misna sheeganaya in taajir zaa'id uu yahay, waa ay ka xanaaqday weliba si daran. Ma aysan iscelin karin oo si adag ayay ugu jawaabtay. Markaas ayay Miina go'aansatay inaysan dib ugu celin tikidka. Sion John xitaa si qarsoodiya ayuu ugu sheegay saynisaanka kale ee ajnabiga arrinta tikidka. Kansu gebi ahaanba muusan ogeyn in looteriga uu ku guulaystay. Xilligaas wuxuu dhammaystay baaritaanka toddobadii ukun, kuwaas oo la bacrimiyey. Kadib markuu baaray, wuxuu xaqiijiyey in dhammaan toddobadaas ay caafimaad qabaan. Waxa keliya ee u harsanaa waa inay qaboojiyaan oo ay dib Uga celiyaan dhulka. Kanso wuxuu la xiriiray guddoomiyaha si uu ugu wargeliyo warkan wanaagsan. Guddoomiyuhu aad buu ugu farxay, wuxuuna Kanso ka codsaday inuu sawiro ka qaado ukumaha bacrimay. Wuxuu rabay inuu arko ilmuhu awoowaha u noqon doono mustaqbalka ee saldhigga hawada. Efe oo niyadjab daran ka qaaday khiyaanada gacliyaheeda hore, waxay heshay dhalada khamriga oo uu qarinayay Goryong. Waxay qorsheynaysay inay isqaraamiso ilaa dhalada waxba aysan ku soo harin, laakiin ma aysan awoodin in si raaxa leh ay u cabto. Isla markaas Kanso wuxuu dhammaystiray baaritaanka jinsiyada ukumaha bacrimay. Waxaa ka dhex baxay lab iyo dhadig. Wuxuu caddeeyey in guddoomiyaha hadda uu awoowu noqon doono wiilal iyo gabdho badan. Kanso wuxuu sawirada ukumaha bacrimay u diray guddoomiyaha. Si lama filaan ah, Efe ayaa qolka ku soo gashay si xoog ah. Kanso si degdeg ah ayuu ukumaha u bacrimiyey oo ugu riday qolka dabcinta. Efe oo ah qof aad u xilkasa oo aad u feejigan, waxay isla markiiba aragtay waxaan caadi ahayn. Waxay ogaatay in heerkulka iyo heerka oksijiinta ee qolkaasi aysan ku habbooneyn xaaladaha nolosha ee loogu baahan yahay kaneecada khudaarta. Efe mar walba waxay aaminsaneed in Kanso uu cilmibaaris ku sameynayo kaneecooyin, balse si dhaqsaha ayay u aragtay sawirada ukumihii bacrimay. Efe waxay shaashada kombiyuutarka ku aragtay sawiro ukumo bacrimay. Kanso si degdega ayuu been ugu sheegay, wuxuuna ku yidhi kuwaas waa sawiro muujinaya unugyada kaneecada khudaarta markay kala qaybsamayaan. Laakiin aqoonta sare ee Efe ee cilmiga noolaha waxay u suurtagelisay inay si sahlan ku ogaato in sawirada ay yihiin ukumo bini'aadam. Efe waxay ogaatay in Kanso uu cilmibaarista kaneecooyinka u adeegsaday keliya sida dabool loogu sameeyo tijaabooyin ku saabsan ukun bini'aadam, taas oo jebinaysa sharciga hawada sare. Efe si joogta ah ayay u su'aalaysay Kanso, waxayna si cad ugu sheegtay in falalka uu sameeyey ay yihiin kuwo si adag loo mamnuucay. Iyadoo wejigeedu culus yahay, waxay ku amartay inuu isla markiiba furo sanduuqa ukunta isagoo aanan haysan ikhtiyaar. Waa uu u hoggaansamay. Kadib markii saynisaanada kale ay hubiyeen, waxay xaqiijiyeen in gudaha sanduuqa ay ku jiraan ukun bini'aadam oo bacrimay. Efe waxay weydiisay Kansu sida ay ugu suurtagashay in ukun bini'aadam uu soo geliyey saldhig hawada sare iyo cidda ukumahaas iska leh. Si uu sirta u qariyo, Kansu wuxuu bilaabay inuu si degdega been u abuuro. Wuxuu sheegay in ukumahaasi ay yihiin agab tijaabaha oo bangi deeq ahaan u bixiyey. Magaca Goom muusan sheegin, wuxuu keliya sheegay in ukumaha lagu qariyey dhalo hoosteeda oo si qarsoodiyana uu keenay marka la eego shahwada. Kansu wuxuu si beena u sheegay in laga qaaday astronaut ajnabiya oo lagu magacaabo Santiago oo lagu keediyey qaboojiye qaasa. Kansu wuxuu aaminsanaa in ficilkaas uu si toosa oo waxtar leh uu xalin karo mushkiladda bacriminta ee bini'aadamka. Laakiin Eve oo ah qof mabda' leh waxay ku adkaysay in ukumahaas la burburiyo. Kansu si buuxda ayuu u aamusi waayey. Ugu dambeyntii, Goryong ayaa daba orday Efe si uu u qanciyo, isagoo ku doodayay in ukumahaasi bacrime ay yihiin nolol iyo go'aanka ah in la dilo ama in la badbaadiyo uusan ka go'in hal qof oo keliya. Efe waxay rumaysneed in ukumo lagu koriyo hawada sare iyadoo ay saameynayaan shucaaca iyo iftiinka cosmic rayska ay u kori karaan si aan la saadaalin karin. Iyadoo si adag u xanaaqsan, Efe waxay ukumahaas ku turtay mashiinka lagu burburiyo. Goom markuu arkay waxa dhacay, aad ayuu u niyad jabay, wuxuuna Efe ku tilmaamay dilaa. Mar ayaa Goryong u arkayay hawada sare sida inay tahay caloosha hooyada, yacnii meel nolosha ay ka bilaabato. Laakiin ficilada Efe waxay ka dhigeen inuu fahmo in meeshani ay ahayd meel lagu dhasho ee ay tahay meel dhimasho ay ka jirto. Xitaa wuxuu ka shalaayay jaceylkii uu u qirtay maalin ka hor Efe. Si kastaba ha ahaatee, Efe ma aysan daneyn arrintaas. Waxay la xiriirtay xarunta dhulka si ay ugu dacweyso Kansu oo waxay ku eedeysay inuu si sharci daraa uu u sameeyey tijaabooyin bacrimeed oo bini'aadam. Xarunta dhulka waxay go'aansatay in Efe ay sii ahaato taliyaha howlgalka, laakiin Kansu waxay ka saareen safarka. Sidoo kalena waxay ka xayuubiyeen xaaladii uu ku ahaa saynisyahan marka laga reebo wargelinta dhulka. Efe waxay sidoo kale si xooga ula wareegtay mikroskoobkii Kansu. Laga bilaabo waqtigaas, cid kasta oo rabta inay isticmaasho mikroskoobka waa inay marka hore ogolaansho ka helaan Efe. Dhammaan habka tijaabadana waa in si buuxda loo duubo oo loo ilaaliyaa. Guddoomiyuhu wuu ka horla'ayay arrimahaas oo idil oo waxba kamuusan ogin gebi ahaanba. Weli waa uu dabaaldegayay. Qorshihiisuna wuxuu ahaa in gabadhiisa ay ka tagto Goryonga. Wuxuu qorsheynayay in marka uu awoowaha noqdo shirkadda uu u dhiibo wiilkiisa. Dhanka kale, Kansu wuxuu taleefon u diray si uu uga warbixiyo waxyaabaha ka socda hawada sare. Inkasta oo Goryonga uu weli haysay ukumo uu ka xaday Kansu, laakiin mikroskoobka la'aantiisa waxay ka dhigtay tijaabooyinka ukumaha kuwa aan suuragal ahayn. Markii uu maqlay arrintan, guddoomiyuhu wuxuu si degdega uga soo dhacay farxad uguna dhacay murugo. Xitaa isla markiiba wuu suuxay sababo la xiriira shucuurta aadka u xooggan. Nasiib wanaag, guddoomiyuhu wax halisa kumaysan dhicin. Markii uu soo miyirsaday, wuxuu ku amray in gabadhiisa ay la xiriirto Goryonga. Hadda rajada keliya oo uu leeyahay waxay ahayd ukumaha u haysto Goryonga, laakiin Gohan way diiday inay raacdo amarka aabaheeda. Waxay ka baqday in Goryonga la xiro. Minjan aad bay ugu niyadjabtay, waxayna go'aansatay in wax walba ay iska dayso kadib markay daawatay muuqaalkii ugu dambeeyey ee sheekadii jecel ee iyada iyo seegeedii hore ee dhintay. Minjan waxay la tacaashay xanuun iyo murugo, laakiin Goryonga oo ah qof aan nolosha ka quusan, arrimahaas oo idil muusan ka harin. Wuxuu weli gacanta ku hayay saddex ukun. 3 maalmood gudahooda Goryong wuxuu ku noqon doonaa dhulka, laakiin ukumahaasi waxay u baahnaayeen 3 maalmood si ay u kobcaan una noqdaan embriyaal. Sidaa daraaddeeda, habeenkaas wuxuu ahaa Goon fursadiisii ugu dambeysay, maadaama uusan heli karin mikroskoob. Goon wuxuu qorsheeyey inuu.
Adeegsado tubo yaryar oo micropipette ah si uu u gaaro saameynta mikroskoobka. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd xaaladda culays la'aanta ee hawada sare, maadaama uu si adag u istaagi karin. Goryonga aad buu ugu dhibtooday inuu ukumaha meel dhigo, iskabadaa inuu ukumaha si saxa ugu duro shahwada. Xilligaas adag, saaxiibkiisa ku sugan dhulka ayaa dhiirigeliyey, isagoo u soo jeediyey inuu u baahan yahay dhowr qof oo gacmaha iyo lugaha u qabta si uu u xaliyo. Goon isla markii uu fikrad ayuu helay oo ah inuu caawimaad ka codsado saynisaanada kale ee harsan. Si lama filaana, Son John oo maqlay sheekada tikidka looteriga ee Miina heshay, markaas ayuu bilaabay inuu ka wada hadlo sida tikidka loogu qaybin lahaa saddex qaybood: mid Santiago la siiyo, maadaama uu isaga dhulka ku noqon doono 3 maalmood gudahooda, isagoo abaalmarinta ku heli doono wakhtigeeda. Ugu dambeyntii, Miina ma helin doorasho kale, waxayna ku khasbanaatay inay ogolaato. Intaa kadib waxay isku raaceen in heshiiska la beddesho. Goryonga ma sheegi doono sirta tikidka Kansu, Miinana waxay qaban doontaa Goryonga si uu u istaago. Santiago weli wuu ka walwalsanaa, wuxuuna ka codsaday Goryonga inuu u sharxo sababta, maadaama waqtiga uu ciriiri yahay. Goryonga wuxuu qirtay runta. Markii ay maqleen in tijaabo embryo bini'aadam lagu sameynayo, saynisaanada waxay bilaabeen inay ka labalabeeyaan, iyagoo ka baqaya in haddii la ogaado ay ku weyn doonaan shaqadooda saynisaannimo, sida Kansu ku dhacday oo kale. Goon wuxuu xasuusiyey qiimaha 5ta trilyan ee loteriga, wuxuuna ku adkeeyey inaysan dhaafin fursad dahabiya oo sidaas u weyn. Saynisaanada dhexdooda, Santiago ayaa noqday kii ugu horreeyey ee go'aan gaara. Runtii xaaladiisa caafimaad waxay la mid ahayd tan wiilka guddoomiyaha. Shahwadiisu ma ahayn mid caafimaad qabta, wuxuuna la dhibinaa taran la'aanta. Maalin kasta wuxuu daawan jiray sawirada haweenka quruxda badan ee joornaalada, isagoo ururin jiray shahwadiisa si tijaabo loogu sameeyo. Wuxuu si qoto dheer u rabay inuu carruur yeesho marka loo eego dhinaca qofka raba inuu waalid noqdo. Santiago wuxuu la qaatay fikradda Goryong. Waqti yar kadib, Miina iyo Sinjon iyaguna way ogolaadeen in ay ka qayb qaataan. Habeenkii, iyadoo Eve ay hurdo, Goryong si aamusnaan leh ayuu uga baxay qolkii nasashada. Kadib diyaargarow, Santiago iyo Sinjon waxay qabteen lugaha Goryong, halka Miina ay dibadda kormeere ka ahayd. Sidaas ayay tijaabadii lagu abuuri lahaa nolol ku bilaabatay, maadaama jirkiis si adag loo qabtay. Goryong si guul leh ayuu u qabtay shahwada. Nasiib daro, tubadii microsuctionka ayaa si aanan degnayn u gariirtay intii loo guda jiray howsha, taasoo sababtay in ukuntii ugu horreysay la dalooliyo oo ay dhimato. Hadda Goryong wuxuu haystay laba ukun oo keliya. Mar labaad, Goryong wuxuu isugu tagay feejignaan buuxda. Wuxuu si guul leh ugu xiray ukunta tubadii microsuctionka. Tallaabada xigtay waxay ahayd inuu shahwada si toosa ugu muday ukunta. Nasiib xumo, xoogga uu ku isticmaalay ayaa ahaa mid xad dhaaf ah, taasoo keentay in shahwadii si lama filaan ay ugu baxdo ukunta. Ukuntii labaadna waa ay baaba'day. Hadda Goryong wuxuu haystay hal ukun oo keliya. Markaan wuxuu u baahnaa inuu si saxa ugu duro shahwada bartamaha ukunta si uu u guulaysto. Haddana nasiib daro, isla markaas ayay Efe soo muuqatay. Waqti hore, Goryong wuxuu Efe ka caawiyey doorashada jiirarka lagu sameynayo tijaabooyinka. Hadda Efe waxay ku soo toosay habeenkii iyadoo aragtay laba jiir oo isbiirsaday, iyadoona aad u faraxsan. Waxay damacday in warkan wanaagsan ay la wadaagto Goon, laakiin Goonku ma uusan jirin qolkii nasashada. Efe waxay bilowday raadinta Goon iyadoo u socotay dhinaca kale ee saynisaanada. Miina oo mas'uul ka ahayd qaboojinta meesha, si degdega ee xaaladda u maaraysay, waxayna gudaha ku wargelisay dadka. Markay Santiago iyo Sinjun ay maqleen dhawaaqa, si dhaqso ah ayay u qariyeen Goryonga, shahwadii iyo ukuntaba. Markii Efe ay soo gashay, labadii waxay iska dhigeen in aysan arkin Goryong. Si lama filaan ah, Efe waxay ka shakaday inay si qarsoodiya u cabayeen qamri, waxayna rabtay inay baarto qolka. Markii ay arkaan inay furayso dharka hawada sare ee uu Goryong ku jiray, Sunjun si degdeg ayuu u joojiyey, wuxuuna qirtay inay cabayeen qamri, waa uuna ka raaligeliyey. Nasiib wanaag, Efe maysan sii wadin faragelinta, sidaas ayaa halis weyn loogu badbaadiyey. Markii Efe ay baxday, Goryong wuxuu dib ugu soo laabtay tijaabada. Ugu dambeyn, wuxuu ukunta saaray labada tubo ee micropipette-ka ah si ay si saxa ugu dhacdo bartamaha saxanka taranka. Qof walba neefta ayuu celiyey. Goryong isagana diiradda ayuu saaray, isagoo si buuxda u degan xilli ay cadaadis badan ay saarnaayeen. Ugu dambeyn, wuxuu si quman ugu mudayay shahwada ukunta. Markii uu howsha dhameeyey, wuxuu dareemay sida qof culays weyn iska rogay oo kale. Waxa keliya ee haray ayaa ahaa inuu sugo in ukunta uu bacrimiyey ee u bilaabato inay korto oo ay isku beddesho ilmo. Intii uu sugayey, Goryong wuxuu la sheekaystay Eve. Labadoodan intay wada hadlayeen, indhahooda sikadiisa bay isku qabteen. Eve waxay xasuusatay xilligii ay safarka hawada ku jirin ee xarunta xakameynta dhulka looga codsaday inay daryeesho Goryong. Markaas Eve si toosa ayay u diiday, maadaama ay u haysatay in Goon waxba uusan ka garanaynin meel hawada sare ah. Laakiin hadda Eve si hoos ayay u dhoola cadaysay iyadoo ka daawanaysa kaamarada. Dogma wuxuu arkay muuqaalka kalgacalka leh ee Eva iyo Goryong iyagoo eegaya jiirarka tijaabada. Markuu arkay sida ay isugu dhow yihiin, Doma wuxuu u fiirsaday sigaarkiisa isagoo walwal qaba. Markaas Taahi ayaa timid, si degdega ayuuna u dhunkaday. Maalmo ka hor, Taahi waxay ka tagtay guriga Efe si ay u damiso TV-ga. Markii ay aragtay Doma oo halkaas jooga, waxay u muuqatay mid ula kaca, iyadoo tiri meeshan aad ayay u kulushahay, waxayna iska siibtay jaakadda si ula kaca. Doma markii wuu u fahmay, aad ayuuna ugu soo dhawaaday Taahi, weliba guriga gabadha xiriirka uu kala dhexeeyo. Mar kale, Taahi waxay si xamaasad leh u dhunkatay Doma. Lama filaan, Doma wuxuu yidhi, "Waan wareersanahay."
Isagoo ula jeeday inuu dareen khaldan u qaaday Tahi maadaama uu shaqada ka tagayo. Inkasta oo ay Goryonga caawinaad ay u bixiyeen saynisaanada, haddana waxay dareemeen in ficilka ay sameeyeen uusan ahayn mid sax ah. Si ay u dhowraan sharaftooda, waxay go'aansadeen inay dib ugu celiyaan tikidkii lacagta badnaa Kansu. Habeenkii, Efe waxay wicitaan ka heshay xarunta xakamaynta dhulka, waxaana la ogaaday in saldhigga hawada uu ku jihaysan yahay meel ay ka jirto burbur hawadeed oo aad u badan. Inkastoo suurtagalnimada inuu ku dhaco burburkaasi ay ahayd hal meel 10,000 ee meelba, haddana dhulku wuxuu Efe ugu digay inay diyaargarowdo. Efe waxay si dhaqso leh u hagaajisay jaranjarada dayax-gacmeedka, waxayna si guul leh uga fogaatay burburka hawada. Habeenkii, Goryong wuxuu si hoosaha uga baxay qolka nasashada. Markii ay Efe hurday, Goryong wuxuu rajeynayay in ukunta uu bacriimiyey ay si fiican u koraan. Kadib wuxuu arkay faraha Efe faashadii ku xirneed in aysan iska bedelin. Isagoo welwel ka qaba, wuxuu qabtay cagta Efe, wuxuuna u sheegay inay xitaa nafteeda daryeelaynin. Efe waxay u muuqatay mid aad u hurdaysa, weliba si qoto dheer. Sidaa darteed Goryong ayaa ka bedelay faashadii oo mid cusubna ku xiray. Intii uu daawanayay Efe oo si degan u hurdaysa, xusuus hore ayuu ku laabtay sanad ka hor. Wuxuu maqlay Efe oo ku jeesjeesaysa xarunta xakamaynta dhulka, weliba iyadoo leh: "Ninkan xitaa ma fahmayo sida hawada sare loogu noolaado, anigaa daryeeli doona." Markaas Goon wuxuu u ballanqaaday inuusan dhib u keenaynin Efe. Aan ka soo laabana xusuusta. Hadda isagoo Efe wejigeeda daawanaya, Goryong wuxuu garwaaqsaday in Efe markaas ay saxneed. Wuxuu ahaa qofka keliya ee dhibaatada keena. Culays badan ayuu nolosheeda saaray. Efe weli ma aysan soo toosin. Sidaa daraaddeeda Goon waa uu ka faa'iidaystay fursadda si uu dareenkiisa u qirto. Markuu dhulka ku laabto, wuxuu rabaa in Efe ay isla baxaan si ay u cunteeyaan oo ay lugeeyaan oo ay daawadaan filimaan oo shaleemo ay aadaan sida lamaano caadiya. Kadib qirashadaasi, Goryong wuxuu fiiriyey saxankii taranka, wuxuuna arkay in ukunta ay si caafimaad ay u korayso. Isagoo faraxsan ayuu wacay Minja si uu warkan farxadda badan ula wadaago. Ukunta baxrintay waxay u baahneed in 2 maalmood oo keliya ay kusii jirto weelka kuleeliyaha. Kadib Goryong wuxuu dadaal ugu jiri lahaa inuu dib ugu soo celiyo dhulka. Minjan waxay ahayd qof niyo jabsan oo xitaa rabtay inay isdisho, laakiin nasiib wanaag wakhtigeeda ayaa la helay, waxaana loola cararay isbitaalka. Ka hor wicitaanka Goryong, Minjan way miir la'eed, laakiin hadda way miirsatay. Guddoomiyihii shirkadda wuu farxay oo ma qarin karin reereyntiisa, wuxuuna bilaabay inuu arko Goryong inuu yahay geesigii badbaadiyey qoyskiisa. Nasiib daro, Kansu wuu maqlayay wicitaanka Goryong. Kansu oo had iyo jeer hoos u eegayay Goryong wuu yaaba markuu arkay Goon oo wax qabsaday, waxyaabahaas oo isaga u suurageli waayey. Kansu xitaa wuu isku dayay inuu furo sanduuq taranka, laakiin muusan awoodin inuu geliyo lambarka sirta ee saxda ah. Goryong ma uusan u fiirsan Kansu, wuxuuna aaday quraac oo uu la wadaagayay asxaabta. Silma filana, Efe waxay kaftan ahaan u sheegtay ereydii macaanaa ee uu Goryong ku yidhi habeenkii hore. Efe haweenkaas oo idil ma aysan seexan, waxay xasuusataa daryeelkiisa iyo ereyadiisa naxariista leh. Markaas Kansu isagoo xanaaqsan ayuu u orday Goryong, si xoog lehna wuu u qabtay. Wuxuu su'aalo ka bilaabay Goryong isagoo la yaaban sida ay ugu suurta gashay inuu ku mudo shahwada ukunta iyadoo uusan isticmaalin microscope, si looga hortago inuu ku fashiliyo arrinta ugxanta. Cirbixiyaanadu si degdeg ayay u xireen iyadoo arrinta jahwareer ay ku socoto. Mar kale qayb yaryar oo dayax-gacmeed burbursana ayaa hawada sare ku dul socotay, waxayna si saxa ugu dhacday dariiqa cusub ee la hagaajiyey. Xarunta dhulka waxay si degdeg u soo saartay digniin, waxayna dib u siisay ku darajadiisii cirbixiyaanimo. Waxaa la amray in dhammaan shaqaalaha saldhigga cirka ay si degdeg ugu guuraan dhanka badbaadada. Efe oo ah taliyaha waxay si degan u bixisay amaro go'aan leh. Efe waxay amartay in la wareejiyo kaneecada tijaabada iyo xayawaanka kale ee muhiimka ah sida jiirka sheebarada loogu isticmaalo, looguna raro markabka xamuulka. Waxay sidoo kale xasuusisay Goryong inuu qaato alaabtiisa gaarka ah. Goryong wuxuu ku orday weelkii kuleeliyaha si uu u soo saaro ugxantii uu bacriminayay. Si lama filaana, xaalad degdeg ah awgeeda, weelkaas si otomaatiga ayuu isku xiray. Goon wuxuu qabtay qalab si uu u furo. Markaas Kansu ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Ka tag meesha, maxaa yeelay ukumaha la bacrimiye weli maysan noqon ilmo." Goryong si murugo leh ayuu u weydiiyey Kansu in meel laga heli karo koronto ay jirto oo dhanka badbaadada ah, waayo ukumaha bacrimay waxay u baahan yihiin koronto. Goryong uma suurtagelin inuu si maran ku laabto. Markuu arkay wejigiisa oo welwelsan, Kansu wuxuu bilaabay inuu shuruudo u soo jeediyo. Kansu wuxuu ballan qaaday inuu raadinayo il koronto oo dhanka badbaadada ah, balse wuxuu dalbaday in Goryong uu u dhiibo ukumaha bacrimay. Goon wuu ogolaaday, laakiin wuxuu ka codsaday Kansu inuusan marnaba Efe u sheegin. Markii heshiiskaas la gaaray, Kansu si degan ayuu u dhaqaaqay, wuxuuna bilaabay inuu alaabtiisa xirto, halkaasoo Goryong uu weli la dagaalamayay furitaanka weelka. In muddaha kadib, Efe waxay hogaamisay cirbixiyaanada si ay u galaan doonta badbaadada. Xilligan burburka dayax gacmeedyada yar ayaa si isoo taraya u dhacayay, xaaladana aad bay halis u ahayd. Efe waxay ogaatay in Goryong uusan weli soo raacin doonta badbaadada. Xarunta xakameynta dhulka ayaa amartay in sugitaanka la joojiyo, islamarkaana si degdega loogu gudbo marxaladda bixitaanka. Waxay cirbixiyaanada ku amreen inay si degdega ugu noqdaan dhulka, laakiin Goryong wuxuu ku go'doonsanaa gudaha qaybta ugu weyn ee dayax gacmeedka sababo la xiriira burburka dayax gacmeedka. Isgaarsiintii u dhexaysay qaybta weyn iyo doonta badbaadada way go'day. Goryong wuxuu si isdawjoog u garaacayay albaabka, laakiin cidna ma maqlaynin. Kansu ayaa isxilqaamay oo rabay inuu u gurmado Goryong, balse xarunta dhulka ayaa digniin u dirtay, iyagoo sheegay in qaybta dayax gacmeedka ay dildilan tahay. Waxaa si adag loo mamnuucay in albaabka la furo, haddii kale oksijiinta oo dhan ayaa baxaysa.
Xaaladdu waxay noqotay mid degdeg ah. Efe waxay go'aansatay in keligeeda ay u baxdo badbaadinta Goryong. Xitaa waxay qorshaysay inay samayso socod halis ah oo bannaan, yacni spacewalk, iyadoo aan dan ka lahayn khatarta. Efe ma doonaynin in Goryong lagu dhaafo hawada sare, laakiin dadka ku sugan dhulka si xooggan ayay uga hor yimaadeen, gaar ahaan Donga oo ku barooriyey Efe inay degto oo ay si qoto dheer u fikirto. Xaaladda markay kasii daraysay, Taahi waxay u ballan qaaday inay u diri doonto doon kale oo badbaadina si loo badbaadiyey Goryong, waxayna amartay in dhammaan cirbixiyeenada ay ku jiraan doonta badbaadada ee islamarkiibana ay ku laabtaan dhulka. Markii ay aragtay cirbixiyeenada uu weli kala walabeynaya bixitaanka, Taahi waxay si degdega u kicisay barnaamijka degdega ah. Qaybta weyn iyo doonta badbaadada waa la kala jaray, islamarkaana albaabkii si qasaba ayaa loo xiray. Inkastoo ay dareentay walbahaar, Efe waxba kama qaban karin. Goryong oo hadda ku jira qaybta weyn wuxuu isku dayay inuu isbadbaadiyo. Wuxuu isku dayay inuu la xiriiro doonta badbaadada, balse nasiib daro xiriiri ma helin, oo wuxuu helay calaamada raadiyaha dhulka ah. Goryong wuxuu indhihiisa ku arkayay doontii badbaadada oo fogaanaysa una duulaysa dhanka dhulka. Wuxuu durbo u ekaaday qof quusanaya, laakiin si lama filaan ah waqtigaas ayuu arkay Efe oo xiran dharka hawada sare, albaabkii doonta badbaadada furaysa, una socota dhankiisa iyadoo samaynaysa spacewalk. Ka hor intaan albaabka doonta badbaadada si buuxda u xirmin, Efe si dhaqsaha ayay ugu dhaqaaqday siday usoo badbaadin lahayd Goryong. Efe waxay codsatay in albaabka dib loo furo, waxayna ballan qaaday in Goryong si nabada ay ku keeni doonto. Ugu dambeyn, xarunta dhulka waxay aqbashay codsigeedii, iyadoo ka amar qaadanaysa xarunta dhulka. Efe si tartiiba ayay u fuushay dayax gacmeedka. Waayo aragnimadeeda ku saabsan socodka hawada sare, bilowga fuulisteeda wuxuu ahaa mid wanaagsan ilaa ay kasoo muuqdeen burbur kale oo hawada ku soo socda. Mar kale, qaybo waaweyn oo burbura ayaa si xawaaro leh ugu soo socday dayax gacmeedka, iyadoo la marayo xuduudda nolosha iyo dhimashada. Efe si degdega ayay u raadisay meel ay isku qariso oo gudaha markabka ah, iyadoo burburka hawada sare ku siibanayay. Intay ka cararaysay, hadaladii Goryong ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Wuxuu rabay inuu xiriir dhaba la yeesho Efe, jaceyl iyo waayo aragnimo nololeedna ay wadaagaan markay dhulka ku noqdaan. Daqiiqado kadib, burburkii ugu dambeeyey wuu dhammaaday. Efena waxay ahayd mid si ku meel gaara u badbaaday. Waxay markiiba sii waday fuulitaankeeda ilaa ay ka gaartay qaybta ugu weyn ee dayax gacmeedka. Markay albaabka tagtay, Efe iyo Goryong indhahooda si toos ayay isku qabteen. Efe way dhoola cadaysay, laakiin Goryong wuu murugooday. Qalbigiisa waxaa buuxiyey welwel iyo daryeel keliya iyada u gaara. Markay Efe gudaha u gashay qaybta weyn, Goryong si dhaqsaha ayuu ugu soo duulay oo si adag ayuu hab u siiyey, iyadoo ilmadeeda ay quwanayso. Isagoo marar badan ka cudur daaranaya, wuxuu sheegay in qaladkiisay ahayd. Haddii uu wakhtigiisa kaga qayb qaadan lahaa doonta badbaadada, Efe halis maba aysan gelinayn si ay u badbaadiso. Laakiin Efe keliya way dhoola cadaysay, waxayna xasuusisay Goryong inuu xasuustay qirshadii jaceylka ee uu sameeyey markay ku noqdaan dhulka, inay wada qaadan doonaan waqtiyo qurux badan oo weliba aanan tirin lahayn. Indhaha Goryong waxaa ka muuqday jaceyl badan markuu Efe eegayey. Waxay ahayd in Efe horey bay u ogaatay jaceylkiisa nacasnimadu eeg. Daqiiqado kadib, Efe waxay iska bixisay maaskaradii xirneed, waxayna muujisay timaheeda dhaadheer ee hoos ugu qarsanaa. Goryong si xamaasad leh ayuu u dhunkaday Efe, iyagoo taagan meel bannaan oo isbiisa. Efe ma aysan qarin karin jaceylkeeda. Intaa kadib, intay sugayeen ogolaanshaha ka soo baxay dhulka si aysan ula socon xarunta xakameynta, Goryong wuxuu taleefankiisa ku qoray fariin, wuxuuna tusay Efe. Dhanka dhulka, markay dadka arkeen Efe iyo Goryong oo aad iskugu dhow, Dolma wuxuu dareemay ciil iyo niyadjab. Taahi oo arkaysay in Dolma uu ka walwalsan yahay Efe, iyadana waa ay masiirtay. Hadalladiisi waxay lahaayeen cod murugo leh. Dhanka kale, hawada sare, Efe iyo Gon waxay sugayeen xaqiijinta in xaaladdu ay badbaado tahay. Si lama filaana, doontii badbaadada ayaa qarxday sababo la xiriiray oksijiintii oo daadatay, taasoo meesha ka saartay nidaamkii ka baxsiga. Rajadii Efe iyo Goryong ee ku noqoshada dhulka way burburtay, labadooduna waxay ku hareen qaybta weyn, iyagoo si aada u go'doomay. Efe waxay la xiriirtay xarunta xakameynta ee dhulka, kuwaasoo qorsheeyey inay dib u diraan marka badbaado oo dulmara. Waxay Efe ka codsadeen inay xaqiijiso korontada ku hartay saldhigga hawada sare. Efe waxay ogaatay in baalasha qoraxda ay gubeen, taasoo ka dhigan inaan la heli karin koronto cusub. Waxa keliya ay haysteen waxay ahayd koronto degdega oo ku filan ugu badnaan 2 maalmood. Dhulka waxay ku amreen in si buuxda loogu wareego xaaladkeeda si koronto loo ilaaliyo. Efen way ogolaatay, iyadoo qorshaysay in la damiyey dhammaan nidaamyada isticmaala tamarta, iyagoo sugaya in la badbaadiyo. War degdega ayaa ku faafay dhulka oo sheegaya in cirbixiyaanada si degdega ay uga hajireen saldhigga, iyadoo la isticmaalayo doonta badbaadada. Gowan oo aanan weli ogeyn warxumada dhacday, waxay amartay shirkadda qoyska ee duulista inay si gaara u soo qaadaan Goryong. Gudoomiyaha wuxuu noqday mid aad u faraxsan, isagoo qiyaasaya in ugxanada si fiican ay u koreen. Wuxuu amar ku siiyey gabadhiisa inay guriga keento seegeeda mustaqbalka iyo ilmaha ay dhali doonaan. Jessa markay Gowan si firfircoon ugu diyaargarowday safarkeeda, warbixin toos ayaa soo baxday oo muujisay xarunta xakameynta hawada sare oo su'aalo ugu jawaabaysa wariyaasha. Agaasime ku-xigeenka oo ah Taahi runta ayay u sheegtay. Taahi waxay shaacisay in Goryong iyo Efe ay weli ku go'doonsan yihiin hawada sare, halka cirbixiyaanada kale oo uu ku jiro Kansu si nabada ay ugu degeen meel biyaha oo ajaaniba. Taahi waxay ballan qaaday, iyadoo la joogo kaamirooyinka hortooda, in xarunta xakameynta ay la shaqayn doonto hay-adaha hawada sare ee caalamiga si loogu diyaariyo marka badbaado si u dhaqsiyaha badan. Markay Goban ogaatay in Riyonka uu go'doonsan yahay, waxay si degdega ula xiriirtay Kansu. Kansu iyo kooxdii kale markii ay dhulka yimaadeen, isbitaalka gudaha ayaa loo qaaday. Gowan si cara leh ayay u canaantay Kansu, iyadoo ku eedeysay inuu ka tagay Goryong.
Waxayna ku amartay inuu dib ugu noqdo hawada sare si uu dadka u soo celiyo. Dhanka kale, Dolma wuxuu ka welwelsan yahay Efe, wuxuuna doonayay inuu isaga wado dayax gacmeedka si uu Efe u soo badbaadiyo. Efe daraaddeeda, Dolma wuxuu diyaar u ahaa inuu wajaho dhimasho. Taahi markay aragtay ninka ay jeceshahay oo naag kale ka welwelsan, si cara leh ayay wejiga ugu dhufatay Dolma. Haddii Dolma uu baxo, wuxuu u dhiman doonaa si la hubo, laakiin muusan cabsan. Xitaa wuxuu sheegay inuu ka noqonayo iscasilaadda, wuxuuna ku hanjabay in cidna oo xitaa Taahi ay ku jirto aysan joojin karin inuu Efe badbaadiyo. Dhanka kale, hawada sare, Goryong wuxuu arkay ukunta la bacriimiyey oo u bedelmaysa ilmo caafimaad qaba. Hadda wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu dhulka geeyo si loo geliyo ilmogaleenka. Goon ugxantiisa qarsoodiya ayuu weel tijaabaha ugu riday. Efe waxay raacday qorshaha ahaa in la damiyo tamarta guud lana howlgeliyo korontada degdega ah. Si qasab ah waxay demisay qalabka ka ilaalinaya huurka, taasoo keentay in heerkulka saldhigga oo hoos u dhaco weliba si daran. Daqiiqado gudahooda, markii qalab badan la damiyey, saldhiggu wuxuu noqday mid mugdi buuxa ah. Heerkulka ayaana si lama filaana u gaaray -120 digrii kadib markii la go'doomay muddo 30 saacadood ah. Tamartii degdega ahaydna waxay ku dhoweed inay dhammaato. Efe si ay usii noolaato, waxay go'aansatay inay si buuxda u jarto isgaarsiinta dhulka, islamarkaana ay dib ugu shubto korontada dharka dayax-gacmeedka ay xiran tahay, iyadoo keliya shaqaynaysa koronto qaada oksijiin. Intii ay ahayd wada xiriirkii ugu dambeeyey ee dhulka, Efe waxay muujisay in aysan rajo ka quusan doonin, waxayna dhulka ka codsatay in aysan isaga tegin. Markay dhammaysay macsalaameyntii, xiriirkii si rasmi ah waa la jaray. Xarunta xakamaynta dhulka waa ay aamustay. Taahi waxay hore u ballanqaaday in Efe ay u diri doonto markabka badbaadada ugu dambeyn 30 saacadood gudahooda, laakiin dhibaato farsamo awgeed dhulka weli diyaar umuusan noqon. Shaqaalihii xarunta xakamaynta aad ay u welwelsanayeen, iyagoo ogaa in haddii markabka badbaadada loo diro kadib 30 saacadood, xitaa Goryonga uu hawada sare neef ugu dhiman karo. Taahi weli ma aysan ogolaan in Dolma lagu bedelo robot bini'aadam u eg si loogu diro hawada sare. Ma rabin inay noloshiisa halis geliso hawada sare. Efe waxay heshay laba teendho oo u adkaysan kara qabowga, waxayna la seexatay Goryonga si ay kulka isugu hayaan. Si kastaba ha ahaatee, heerkulka wuu sii dhacayay ilaa heerar aad u khatar ah. Gacmaha iyo lugaha Goryonga way qaboobeen oo aad bay u adkaadeen. Markay Efe aragtay xaaladiisa, waxay siisay dhalo khamriya. Goon wuxuu cabay dhowr cabitaan, taasoo wax yar uun ka dejisay xanuunka. Efe waxay rabtay inay daawato filim si waqtiga si dhaqsa ah uu ku dhaafo, laakiin nasiib daro taleefankii Goon si kama ayuu u dumiyey. Markaas oo xaaladdu ay ahayd mid quusa, Efe waxay Goon siisay rajo haddii ay badbaadaan oo dhulka ay ku soo laabtaan. Waxay rabtay inay shaneemo wada aadaan. Goryonga wuu dhool cadeeyey. Wuxuu rabay inuu u sheego sirtaa inuu sameeyey tijaabo baxramina, laakiin wuu i suurtageli weysay. Qabowga awgiisa lugaha Efe way gariireen oo lafta ay ka xanuunaysay. Goryon isagana si walaaca ayuu teendhadiisa uga soo baxay si uu lugteeda u fiiriyo. Efe waxay ka baqday in Goon uu qaboobo maadaama uu banaanka joogo, sidaa darteeda wuxuu soo galay teendhada Efe. Labadoodaba waxay ku jireen hal teendha si ay isku kululeeyaan. Si lama filaana, Efe waxay tiri, "Haddii aan dharka iska dhigno, kuleelka jirkeena wuu kordhayaa." Waqtigaas wixii ka dambeeyey, Efe ulama aysan jeedin wax kale. Waxay cabeen wax yar oo qamriya, kadibna dharkii ayay iska saareen iyagoo weliba ku jira hal teendha oo cariiriya. Kadibna way isku dhigeen si ay isku kululeeyaan. Goryonga hadda cabsidii hore ee ku jirtay way ka baaba'day, wuxuuna si daacada ugu sheegay ujeedadiisa dhabta ah ee ugu yimid hawada sare. Wuxuu kaloo u sheegay sirta ahayd in ukunta la bacrimiyey hadda ay noqotay ilmo yaryar oo bilow ah, laakiin xaaladda nolosha ama dhimashada ah Efe ma aysan cambaarinin. Waxay ka walacday nolosha ilmaha yaryar, maxaa yeelay waxay ahaayeen naf. Haddii aysan dib ugu laaban dhulka, saddex nafood ayaa sidaas lagu weyn doonaa. Si kastaba ha ahaatee, Efe waxay ku dhiirigelisay Goryong in uusan quusan, xitaa haddii iyada ama asaga si murugo ay u dhintaan, dhulka mar un wuxuu soo diri doonaa dayax gacmeed si loo keeno ilmaha yaryar meeshan loogu shubo. Tani waxay ahayd rajo. Markii uu taas maqlay, Goon wuxuu dhunkaday Efe si ay quuska uga tagaan iyagoo is haystay xitaa haddii ay dhintaan. Goon wuxuu dareemay reereen. Kadib markuu sidaas yidhi, Goryong iyo Efe way iswada haysteen. Waxaa la ogaa in 40 saacadood ay ku xayrnaayeen saldhigga hawada sare. Dooma wuxuu ku socday inuu saldhigga taliska degdega ah seexdo isagoo bursadiisan wata. Taliska degdega ah wuxuu ka waday dood ku saabsan qorshaha badbaadinta, maadaama korontadii iyo oksijiinta hawada sare ay gaabsi ahaayeen. Haddii aanay maanta dayax gacmeed u dirin, nolosha Goryong iyo Efe khatar weyn ayay geli doontaa. Markaas Doma wuxuu yimid hoolkii shirarka, weliba isagoo wata kombiyuutarka bini'aadamku eg. Taliska degdega ah hore waxay u qorsheynayeen in kombiyuutarkaas lagu bedelo qof bini'aadama si uu uga qayb galo badbaadinta, laakiin Donga wuxuu aaminsanaa in kombiyuutarka weli aan la dhammaystirin, islamarkaana uusan xakameyn karin dayax gacmeedka. Taahi si adag ayay uga soo horjeesatay wax kastoo dhaca. Ma ogolaan doonin in Donga khatar noocaasa uu isgeliyo. Dhanka kale, saldhigga hawada sare, ilmaha yaryar waxay bilaabeen inay kala qaybsamaan oo ay u bedemaan unugyo. Gudoomiyaha shirkadda weyn isagana aad ayuu u faraxsan yahay. Hadda waxa keliya ee la sugaya waa in Goon dib uu ugu soo laabto dhulka si uu silsiladda dhiig uu siiyo gudoomiyaha, wuxuuna samayn lahaa wax kasta si uu u badbaadiyo wiilka mustaqbalka gabadhiisa guursan doona. Goon saaxiibkiisa wuxuu si qarsoodi u maqlay hadalka gudoomiyaha, waxaana wejigiisa ka muuqday xanaaq yar. Hore Goon wuxuu u ballan qaaday saaxiibkiisa in xitaa haddii uu guursado Gowan uu sii ahaan doono dhakhtar umiliye ah, ma uusan xiiseynaynin hantida maalqabeenta. Markaas saaxiibkiisa wuxuu weydiiyey Goryong haddii uu faraxsan yahay, balse Goon waa uu aamusay. Hadda Goryong iyo Efe waxay haysteen keliya 10 saacadood oo ay ku noolaan karaan. Goban oo walaacsan ayaa si caro leh ugu dalbatay Taahi in sharaxaad ay ka bixiso xaaladda, iyadoo ku adkaysanaysa in xaaladda.
Degdeg ay tahay loona baahan yahay in la badbaadiyo dadkaasi. Taahi waxay u sheegtay in qorshaha samata bixinta si dhaqsaha loo fulin doono, laakiin Gowan ma aysan aqbalin. Waxay dalbatay in Taahi si cad ay ugu sheegto wakhtiga dayax gacmeedka uu bixi doono. Markay aragtay in Taahi aysan bixin karin jawaab cad, Gowan waxay sheegtay inay rabto inay saddexda hooyo ee Goryonga la tagto xarunta taliska. Waxay qorsheeyeen inay halkaas joogaan si ay markhaati ugu noqdaan bixitaanka dayax gacmeedka. Markii la xaqiijiyey in Goryonga badbaado uu ku sugan yahay oo uu kusii jeedo dhulka, saddexda hooyo aad bay ugu walaaceen maqalka warka ah in Goon uu ku xayran yahay hawada sare. Walaacaas ayaa sababay in hooyadii koowaad ee si lama filaana u shido foornada gaaska, taasoo dab qabsatay. Hooyadii labaad waxay si aanan xirfad lahayn biyo ugu shubtay foornada, taasoo keentay in dabku uu sii kaco. Gowan waxay markaas timid dukaanka banaankiisa. Markay aragtay xaaladda, si degdeg ah ayay gudaha u gashay iyadoo wadata haanta dabka, waxayna si dhaqsaha u damisay dabkii. Nasiib daro, waxay ka guwatay gacanta dilaac yar oo dab ka yimid, balse dhaawac culus ma gaarin. Saddexdii hooyo waxay dareemeen dembi, iyagoo ka baqaya in Goryonga uu ku eedeeyo markuu soo laabto ama in Gowan ay ka xanaaqdo, laakiin Gowan ma aysan eedeynin qofna. Taa beddelkeeda waxay u fudisay casuumaad saddexdii hooyo inay yimaadaan xarunta taliska si ay u wada dhiirigeliyaan Goryong. Xilligaas xogayihii ayaa keenay war sheegaya in dayax gacmeedkii samata bixinta uu isu diyaarinayo bixitaan. Daqiiqad yar ka hor, Doonga si xoog leh ayuu ugu doodayey xaaladaas degdega ah darteeda. Taahi ugu dambeyn way ogolaatay in Doonga lagu bedelo moodalkii qofku u ekaa ama kombiyuutarkii si uu u kaxeeyo dayax gacmeedkii samata bixinta. Si kastaba ahaatee, maadaama dhammaan nidaamyada saldhigga hawada sare ay burbureen, xitaa haddii Doonga si guul leh hawada uu galo, waxay noqon doontaa mid adag inuu keligiis la xiriiro saldhigga. Laakiin iyagoo isku duuban, Doonga wuxuu rumaysnaa inay rakabi karaan laba gacmood oo robot ah, kuwaasoo lagu rakabayo dayax gacmeedka samata bixinta, misena loogu talagalay in lagu qabto laguna xiro saldhigga hawada sare. Gacmaha robodka waxay yaaleen shirkad ku taala dalka Isbeyn. Si loo amaado, lacag badan oo dollar Maraykan ayaa loo baahnaa. Taahi waxay la xiriirtay cirbixiyaan Santiago oo asal ahaan ka soo jeeday Isbeyn. Santiago wuu ogolaaday inuu caawiyo si gacmaha robodka loo helo, waxaana lacag bixinteeda ballan qaaday Kansu oo ah dhaxal sugo bangi caalami ah. Xilligaas Kansu wuxuu ahaa rajada keliya ee FTMC. Wuxuu ballan qaaday inuu iibsanayo gacmaha robodka ah, wuxuuna sheegay in gacmaha aysan isaga waxba ka ahayn agtiisa. Kansu wuxuu sidoo kale Santiago u sheegay inuusan xitaa isku dayin inuu ka gorgortamo qiimaha. Markii la xaliyey arrinta gacmaha robodka, diyaaradii samata bixinta waxay isku diyaarinaysay bixitaanka. Ka hor inta aysan bixin, Taahi marar badan ayay Doonka ku celcelisay inuu xakameeyo shucuurtiisa, iyadoo ku adkaatay in qof walba uu raaco xeerarka, haddii kale khatarta dhimashada aad bay u badnaan doontaa. Doonga wuu ogolaaday, isagoo si buuxda u fahmay walaaca Taahi oo uuna ahaa mid shakhsiya. Wuxuu ka qoomameeyey inuu mar hore qiyaamay Taahi. Taahi door kale ma aysan haysan, waxayna saacadeeda siisay Doonga iyadoo oo gacantan ugu xirtay. Ma aysan sii heegi karin qof qalbigiisa meel kale uu ku maqan yahay. Waxa keliya ee ay rajaynaysay waxay ahayd in Doonga si nabada uu ugu soo laabto dhulka. Doonga wuxuu bilaabay inuu fuulo dayax gacmeedka, waxaana wehelinayay Santiago. Afar cirbixiyeen oo uu ka mid yahay Kansu waxay aadeen xarunta taliska iyagoo ay ka muuqato ceel iyo xanuun. Waxay rabeen inay arkaan Goryonga oo dhulka ku soo laabanaya, laakiin silma filana markay dhowr tallaabo qaadeen ayay socon waayeen oo dhulka ayay ku dhacayeen, maadaama aysan weli la qabsan hawadan culeyska ee dhulka oo ay ka soo laabteen hawada sare oo culeys la'aan ah. Markaas ayaa afartii cirbixiyeen lagu celiyey kuraas curyaamiyiina si kuraastaas loogu kaxeeyo, laakiin Kansu oo keliya ayaa indhihiisa si toosa ugu jeediyey Gooban. Dhanka kale, Doonga wuxuu horey u fariistay gudaha dayax gacmeedka. Markuu bilaabay tirinta hoos, dayax gacmeedka wuu kacay. Si kastaba ha ahaatee, markuu sare u kacayay wuxuu bilaabay inuu si daran u gariiro, taasoo keentay in mid ka mid a gacmihii robodka uu go'o gariirka xooggan dartiisa. Waxaa xigay war run ah. Saldhigga hawada sare ayaa diray signal digniina oo sheegaya nidaamka oksijiinka iyo taageerada nolosha uu si qasaba u damiyey. Taas macnaheedu waa in xitaa Goryonga hadda uusan heli karin wax yar oo oksijiina si u neefsado. Doonga wuxuu sii waday duulista dayax gacmeedka isagoo kor ugu kacaya hawada sare. Ugu dambeyn, dayax gacmeedku wuxuu gaaray aagga wareegga saldhigga hawada sare. Doonga oo ah nin xirfad badan, si xirfad leh oo saxa ayuu u maareeyey gacanta robodka si uu ugu qabto saldhigga hawada sare. Halis ahayd in hal gacan oo keliya loo adeegsado waxay ahayd mid aad weyn. Qalad yar ayaa keeni kara in dayax gacmeedka gebi ahaanba uu ka baxo wareegga. Doongma si degdega ayuu ugu xiray qalabka isku xirka. Nasiib wanaag, kadib dhowr daqiiqada aad ayuu u kacsanaa. Qalabka isku xirka si fiican ayuu ugu xirmay saldhigga hawada sare. Doonga wuxuu furay albaabka dayax gacmeedka, wuxuuna galay gudaha saldhigga. Xilligaas heerkulka gudaha hoos ayuu u dhacsanaa, weliba heerka barafka ah. Doonga wuxuu bilaabay inuu raadiyo Goryonga. Markuu maqlay codka Doonga, Goon si tartiiba ayuu indhihiisa u furay. Nasiib wanaag, weli waa uu noolaa. Doonga wuxuu sii waday baadigoobka, wuxuuna arkay dhar dumara oo gudaha sabeynaya. Wuu raacay jihadaas, wuxuuna helay Efe, laakiin markuu furay boorsada ay hurdo misna aad u qaboban oo adkaatay, wuxuu arkay wax naxdin leh. Boorsada gudaheeda Efe iyo Goryonga waxay ahaayeen kuwo qaban oo si adagna isku haysta. Codka degdega ah ee ka imaanaya xarunta taliska ayaa ku soo laabtay maskaxdiisa, isagoo ka saaray yaabkii. Si dhaqsaha ayay ugu yeereen magaca Efe. Nasiib wanaag, Efe si tartiiba ayay u soo jeeday iyadoo si daciifa u neefsanaysa. Kadib Dooma wuxuu si tartiiba u qaaday boorsadii ay ku hurdaayeen, wuxuuna saaray dayax gacmeedka samata bixinta. Wuxuu caawiyey inay xirtaan dharka badbaadada. Efe markaas si buuxda ayay u soo jiiday, aad ayaynu ula yaabtay markay aragtay Doonga oo horteeda taagan. Goryong isagana wuxuu dib u helay miirkiisa, Wuxuuna horey ula hadlay hooyadiisa oo joogtay xarunta taliska, iyada iyo Gowan. Walaacii Gowan ugu dambeyn wuu yaraaday. Wakhtigaas waxay sugi kari weyday in Goryong ay ku aragto dhulka. Kansuu isagana markuu arkay Gowan oo nin kale jecel u qoraysa weliba hortiisa, wuu iska aamusay oo murugo ayuu dareemay. Markii wax walba ay diyaar noqdeen, iyadoo amar ka haysan xarunta dhulka, Donga wuxuu ku soo laabtay dhulka isagoo la socdaan Efe iyo Goryong. Laakiin weli khatar weyn ayaa jirtay, sababtoo ah dharkooda hawada sare uma gaar ahayn jirkooda, waa ayna ku dhibtoodeen inay u adkaystaan gariirka xooggan inta lagu gujiray soo degista. Intaa waxaa dheer, nidaamkii xakameynta dayax-gacmeedka ayaa jabay, taasoo keentay in kuleel aad u sarreeya uu ka dhasho isxoqidda hawada. Dhammaantood waxay la kulmeen gariir daran iyo xanuun u eg sida dab inay ku guwanayaan oo kale. Xaaladan aadka u halista ah, Donga wuxuu furay baarshuudkii, taasoo keentay in dayax-gacmeedka biyo uu ku degto. Isla waqtigaas signalka waa uu go'ay, waxaana kala go'ay isgaarsiintii. Markay arkeen dayax-gacmeedka oo ka baxay raadaarka, xarunta taliska waxay isku beddeshay aamusnaan culus. Qof walba wuxuu bilaabay inuu ka fikiro natiijooyinka ugu xun. Nasiib wanaag, dayax-gacmeedku wuu ka badbaaday gubashada, wuxuuna mar kale ka soo muuqday biyaha dushooda. Saddexdii qofna nasiib bay u yeesheen inay si nabad ay ku soo laabtaan. Isgaarsiintii si degdega ayaa loo soo celiyey. Xarunta taliska waxay heshay warbixintii guusha samate bixinta ee Donga u diray. Daqiiqado gudahooda xarunta oo dhan waxay isku beddeshay farxad iyo sacabtumid. Xitaa Kansu neef dheer ayuu sii daayey. Gudaha dayax-gacmeedka, saddexdii qof waxay la ooyeen farxad darteeda. Markii ay dhulka yimaadeen, warbaahinta waxay si isdabajooga u weydiisay su'aalo badan. Donga si furan ayuu u qirtay inuu xiriir jecel la lahaa Efe. Wuxuu si daacada u sheegay hawada sare inuusan u aadin si uu Goon u badbaadiyey oo keliya, balse uu u aaday si uu u badbaadiyey gabadha uu ugu jecel yahay dhulka. Suxufiyiinta markaas waxay weydiiyeen Goryong iyo Gowan qorshahooda guur, iyagoo isweydiinaya goorta ay isguursan doonaan. Intaas waxaa dheer, warbaahintu aad bay u xiisaynaysay inay ogaato sida Goryong iyo Efe ay ugu noolaayeen cimilada aadka u qabow ee saldhigga hawada sare. Runtii Efe waxay waqtigaas heshay dhowr haan oo oksijiin ah oo horey loo keenay saldhigga. Mid walbana wuxuu siiyey 10 daqiiqo oo neefsasho ah, iyagoo isticmaalaya haamahaas oksijiinta ee tirada yar. Efe iyo Goryong oo labadooda buqaabeen waxay isku qarinayeen gudaha teendhada. Markii nolosha iyo dhimashada ay isku dhawaayeen, Goon wuxuu Efe u ballanqaaday waxyaabo badan. Haddii ay si nabada ugu laabtaan dhulka, wuxuu dhunkan doonaa 15 daqiiqo kasta, waxayna isla cuni doonaan baasto kulul, islamarkaana way isdaryeeli doonaan. Si kastaba ha ahaatee, markay warfidiyaanka wajaheen, labadoodaba ma aysan sheegin wax walba oo dhacay. Alxaasil, dadkii badankooda waxay dareemeen waxa dhab ahaantii ka dhexdhacay Efe iyo Goryong intay ku jireen saldhigga hawada sare. Gowan markay ogaatay in laga yaabo gacliyaheeda uu qiyaamay, keligeeda ayay sigaar cabtay iyadoo qalbiga ka jaban. Kaan isagana si aamusnaana ayuu u yimid, wuxuuna sigaarkii ka qaaday gacanta. Markuu arkay guushada gacanteeda, wuxuu bilaabay inuu si naxariis leh ula hadlo, isagoo muujinaya daryeel dhaba, islamarkaana xasuusinaya inay suuragal tahay in qaar ka mid a shakigeeda ay sax yihiin, maadaama Goryong iyo Efe ay dhawaan dhulka ku soo laabteen. Waxaa loo baahnaa in la dhigo isbitaalka si jirkooda uu ula qabsado culayska dhulka. Taahi waxay Efe weydiisay sababta uu Goryong ugu xayirnaa qolkii weynaa ee saldhigga. Efe waxay dooratay inay sirta Goryong ilaaliso, mana aysan sheegin wax ku saabsan iyada iyo Goryong, laakiin indhaha Donga si caadi ah uma eegin. Wuu dareemay in gacalisadiisa been ay u sheegtay. Markii Goryong la dhigay isbitaalka oo ay adag tahay inuu isu furo, Donga ayaa isku xilqaamay inuu ka caawiyo musqusha. Goon wuxuu dareemay in Donga uu damac kala wato. Runtii daqiiqad gudaheeda Donga wuxuu bedelay hadalkiisa, wuxuuna si cada u yidhi laga bilaabo hadda in mar kale uusan u dhowaan karin Efe. Donga wuxuu xasuusiyey Goon in Gowan ay tahay gacalisadiisa, Efena uusan u dhowaan karin oo isagoo Dongana ay gacalisadiisa tahay. Goon kama doodin. Markii Donga uu ka tagay kadib, Goryong si dhib leh ayay iskugu dayay inuu iska siibo iskaashooyinkiisa. Xilligaas ayaa guddoomiyaha soo booqday. Fursadaas ayuu Goon u isticmaalay si uu iskaga dhigay inuu matagayo, wuxuuna si qarsoodiya iskaashooyinkiisa u geliyey gacanta guddoomiyaha, isagoo si dadban u muujinaya in tani ay tahay waxa loo baahnaa. Guddoomiyaha si degdeg ayuu u fahmay sidii la filayay. Wuxuu ka dhex saaray sanduuq yar oo barafeysan iskaashooyinka, waxaana sanduuqa ku jiray ilmihii ka dhashay waxantii Goryong bacriminayay. Gowan waxay timid qolka isbitaalka iyadoo aad u faraxsan, waxayna Goryong u sheegtay in embriyada si aad ay u caafimaad qabaan. Iyadoo aad u faraxsan ayay marar badan dhunkatay Goryong, inkastoo uu isagana si yar ugu mermeerayey. Markii fursadda ay timid, Gowan waxay weydiisay su-aasha qalbigeeda ka guuxaysay. Waxay rabtay inay ogaato haddii isaga iyo Efe ay sameeyeen wax aanan habbooneyn markay hawada sare joogeen. Goryong si toosa uma uusan u jawaabin, balse wuxuu u sheegay inaysan waqtigeeda isaga ku lumin. Wuxuu qirtay inuu mar isku dayay in qalbigiisa uu ku qanciyo inuu si tartiiba u jeclaan doono Gowan, laakiin maalintii ay ku dhawaaqday inay isguursanayeen, maalintaas ayuu fahmay in qalbigiisa aanay weligeed Gowan lahayn. Goryong wuu ka cudur dartay Gowan khiyaanadii uu sameeyey iyo in dareenkeeda uu ku ciyaaray. Gowan markii way murugootay, waxayna dareentay inay tahay qof la dayacay. Markay ka baxday qolka Goon, waxay keligeeda isku qarisay jaranjarada, si xanuun leh ayaynu u ooysay. Kansu wuu arkay iyadoo ooynaysa, laakiin ma uusan u dhowaanin. Si hoosaha ayuu uga murugooday. Lama filaanna kadib oohintii, Gowan way isdejisay, waxayna mar kale u tagtay Goryong. Waxay si cad u sheegtay inaysan marnaba rumaysan doonin beentiisa, waxayna ku adkaysatay inuu dhab ahaan iyada jeclaa. Waxay u malaynaysay in waxa uu yidhi ay ahaayeen keliya hadallo xanaaqa oo uu kaga falcelinaya guddoomiyaha oo ah aabbaheeda uusan marka hore isaga ku kalsoonaan.
Kadibna Gowan waxay la xiriirtay saddexda hooyo ee Goryongo si ay xiriir fiican ula dhisto. Waxay rajaynaysay in isaga la booqatay iyaga, waxayna xitaa weydiisay hooyooyinka inay isbitaalka ugu yeeraan gabadha mustaqbalka ee reerkeena, oo ayna hadalkaasi Goon maqashiiyeen. Dhanka kale, Kansu wuxuu naftiisa ku qasbay inuu sii wato jimicsiyo adag oo kabasho ah. Inkastoo jirkiisa uusan si buuxda u bogsan, haddana isagoo aanan sugin, si degdega ayuu u baxay si uu u raadiyey Goryongo, isagoo doonayay inuu dagaal la galo. Si lama filaana ayuu Kansu kaga siibay oksijiinta, wuxuuna si adag u garaacay Goryongo, isagoo raba inuu ku dilo neef la'aan. Efe oo aragtay dhacdadaas murugada leh ma aysan kala dhex gelin, balse wejigeeda waxaa ka muuqday murugo iyo walaac. Markii Kansu laga jiiday meesha, Efe waxay dareentay inay ku dhex sugan tahay xiriir aad u qalafsan oo aysan garanaynin sida loo xaliyo. Daqiiqad kadib, Donga ayaa si lama filaan ah ugu soo galay qolka isbitaalka, wuxuuna jilbaha u dhigtay Efe, isagoona wejigiisa dharbaaxay dhowr jeer. Donga wuxuu qirtay inuu xiriir la lahaa Tahi, balse wuxuu si cad u sheegay in keliya uu jeclaa Efe weligiisaba, wuxuuna rajo ku muujiyey in mar uun ay Efe caafimaadi doonto. Efe ma aysan canaaninin, sabab ay ugu canaanatan ma aysan lahayn. Goryonga wuxuu daawanayay dhacdadan oo idil isagoo sariirtiisa jiifa. Nasiib wanaag, waxay ku beegneed maalintii dhalashada Donga, waxaana xidigihii hawada sare ay sameeyeen dabaaldeg u gaara. Iyagoo ay ku mashquulsanaayeen dabaaldeggii, Donga wuxuu kala furay kombiyuutarka jirka ee la doonayay in lagu bedelo qof dhaba si loo fuliyo howshii samati bixinta ahayd. Isagoo dareensan dembigii uu galay, Donga wuu ooyey isagoo aamusan. Wuxuu si qoto dheer uga bariyey qalbigiisa Efe inay sugto wax yar oo dheeraada. Inkasta oo uu aad uga baqayay, Donga wuxuu ku adkaystay inuusan marnaba ogolaan doonin in dhanka gaclisadiisa uu ka dhinto. Markuu arkay muuqaalkaas dareenka leh, indhaha Efe waxaa ka buuxsamay ilmo, laakiin Goryonga wuxuu gudaha qalbigiisa ka dareemay raaxa la'aan. Minjan waxay u mahadcelisay Gon, iyadoo tiri: "Adiga dartaa ayaan ugu dambeyn hooyo ku noqday. Malaayiin madhalayaala oo hadda dhulka ku nool waxay leeyihiin rajo." Gon si murugo leh ayuu ugu jawaabay, wuxuuna ku yidhi: "Aniga ma ihi qof weyn, waxaan ahay keliya boor yar oo ku dhex luunsan koonkan weyn." Minjan waxay dhiirigelisay Goryong inuu rumaystay in koonkan weyn uu nasiib leeyahay, waxayna tiri: "Waqti dhow waxaad heli doontaa qof si dhaba kuu jecel oo gacantaada qabsan doona ilaa aad wada gawowdaan." Efe waxay si qoto dheer u eegeysay sawir gacmeed ee haysatay. Waa hadiyad uu Goryong si qarsoodi ah ugu reebay saxankeeda maanta. Sawir walba oo yaryar oo ka buuxay wuxuu ahaa mid uu isaga gacantiisa ku sawiray. Sawirkii waxaa ku qornaa su'aal uu Goryong Efe weydiiyey oo uuna ku lahaa: "Ma doonaysaa inaan filin wada daawano, kadibna socod iyo cunto macaan aan ku raaxaysano?" Efe si degan ayay u dhool caddaysay. Maskaxdeeda waxaa ka guuxayay muuqaalo qurux badan oo ah lamaano taariikh leh. Xilliga guuga waxay wada daawan doonaan filin jeceela oo xanuun badan oo qalbigana taabanaya. Xilliga deerta waxay mari doonaan keen caleemo badan oo dhacaya ka buuxan, waxayna iska qaadi doonaan sawiro qurux badan. Xilliga jiilaalka waxay meel raashin kulul laga helo hore usii qabsan doonaan miis. Ugu dambeyn waxay rabaan inay isla tagaan meel baalbeeriya. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxay ahayn riyooyin uu Goryong uu doonayay inuu kula noolaaday Efe markay dhulka ku soo laabtaan. Efe kadibna waxay u tagtay qolka isbitaalka ee Goon, iyadoo og inay aragtay dareenka dhabta ee Doma oo uu qabo. Goryong markaas wuu niyad jabay, laakiin si lama filaana Efe waxay soo jeedisay inay isla tagayaan dukaanka 24 saac ee furan ee lagu magacaabo convenience store. Habeenkii labadoodaba waxay kursi curyaan ku raaceen waddada ilaa ay ka gaareen isgoos mashquul badan, halkaas oo ay ka gudbeen waddada si ay u tagaan dukaanka dhanka kale. Banaanka dukaanka, Goryong xitaa wuxuu dalbaday baasto kulul, isagoo si xura ugu raaxaysanaya dareen aanan suuragal ku ahayn hawada sare. Goryong wuxuu dareemay farxad dhaba lama filaan. Efe waxay soo jeedisay in Goon uu iska ilaabo waxyaabihii hawada sare ka dhacay. Dhunkashadii iyo kalgaceylkii waxay u ekaayeen riyo qurxoon oo keliya. Markii ay dhulka ku soo laabatay, Efe waxay wajahday saaxiibkeeda Donga, ninkii diyaarka u ahaa inuu noloshiisa huro si iyada u badbaadiyo. Dhinaca Goryong muusan sii wadi karin inuu iska indhatiray xiriirka ula lahaa Gowan. Wuxuu u baahnaa inuu noqdo qofka Gowan guursan doona. Gowan xaq uma aysan lahayn in ay dhaawacaan dadkay jecleed oo ay khiyaanaan keliya sababtoo ah maalmo kooban ayay meel fog wada aadeen. Dhinaca Goon weli wuusan aqbalin. Wuxuu aaminsanaa in hadallada Efe ay yihiin keliya si ay ugu cararto dareenkeeda dhabta ah. Efe waxay indhaha Goryong ka akhriday go'aan adag. Markii isbitaalka laga saaray, qorshihii ugu horreeyay ee Efe maskaxdeeda ku jiray wuxuu ahaa inay xiriirka u jarto Goryong. Laakiin markii ay guriga ku noqotay oo ay aragtay sawiro joornaal ku sawirnaa oo ayadii Goryonka ku jiraan oo laga qaaday markay cirka ka soo noqdeen, qalbigeeda wuu ruxmay mar kale. Goon isagana wuu murugaysnaa. Markay hooyadiisa maqashay in isaga iyo Efe ay cirka ku wada qabanayeen, waxay uga digtay inuusan weligiisa qiyaamin Gowan. Xaalad kasta waa jirtee, Goon waa inuusan isku horqaabin naag kale marka laga reebo Gowan. Qalbiga Goon wuu murugaysnaa, wuxuuna si isdabajooga ugu celcelinayay maskaxdiisa hadaladii adadka ee Efe ay ku tiri. Habeenkaas markii uu la kulmay go'aanka adag ee Efe, indhaha Goon waxaa buuxsamay murugo. Wuxuu qiyaasay in Efe ay doonayso guul, sidaa darteedna iska fogeysay ninkii ceebta geliyey. Waxay rabtay inay qariso waxyaabihii ceebta lahaa ee ka dhacay cirka. Efe waxay been u sheegtay dadka, iyadoo sheegtay in waxyaabihii Goryong ay dhex mareen ay ahaayeen hal habeen. Goonna wuu rumaystay. Maalmo kadib, saynisahanadii waxay dib ugu noqdeen isbitaalka si caafimaadkooda loo hubiyo. Goonna wuu ku laabtay si uu usii ahaado dhakhtar. Efe waxay si ulakaca u dooratay saaxiibka Goon ee dhakhtarka ah si uu ayada u baaro. Goryong wuxuu dareemay murugo mar kale, isagoo garanaya in Efe si kas ay isaga fogeynayso. Dhanka kale, Gowan keligeed ayay oonisay. Maalmo ka hor, Goryong si qabow ayuu ula hadlay, isagoo rajeynayay in aysan Waqti isaga lumin. Gowan qalbigeeda wuu jabay, balse waxay nafteeda u ballan qaaday in ay qalbiga Goon dib u hanan doonto. Kansuuna wuxuu fadhiyey gurigiisa isagoo si isdawjooga u xasuusanaya markii uu Gowan arkayay markii ugu horreysay oo uu la kulmayay dhowr sano ka hor, isagoo u duceynaya walaalkiisa geeriyooday. Gowan waxay raacday aabbaheeda oo waxay tagtay Mandar. Aabbaheeda wuxuu ku amray inay si fiican u ducaysato, laakiin xoogaa markuu joogay wuu iskaga tegay, wuxuuna ogolaaday Kansu inuu isaga ku matalo gudaha hoolka. Kansu ma niya jebin, wuu jilicsanaa, laakiin wuu sabray, wuxuuna dhulka u dhacayay kumanaan jeer. Gowan waxay si madax adag u ciyaartay heestii walaalkeeda jeclaa iyadoo ku jirta hoolka. Kansu wuxuu arrintan u arkay mid aanan habboonin, waa uuna ka celinaya, balse ayadana way ka diiday oo isaga ay la kaftamaysay. Waxay lahayd ninkan wuu madax adag yahay, balse wuu caqli badan yahay oo wuu qurux badan yahay. Kaas ayaa ahaa dareenkii ugu horeeyey ee Kansuu qalbigiisa uu u qaaday Gowan. Kansuu wuxuu fariistay Gowan agteeda, wuxuuna si furan ugu qirtay inuu jecel yahay. Gowan waxay Kansuu weydiisay sababta mar walba uu cirka u aadayo. Ma waxaad doonaysa in hantidaada aad ku faanta, ayay dhahday. Kansuu si toosa uguma jawaabin. Xidigaha cirka ayuuna farta ku fiiqay, isagoo la wadaagaya aqoon ku saabsan xidigaha. Kadibna waa uu la kaftamay si uu qalbigeeda ugu qaboojiyo murugada ay ka qaaday geerida walaalkeeda. Markii ugu horeysay ayay Gowan u dhoolacdaysay Kansuu. Markaas ayuu Kansuu mar kale ku celiyey jaceylkiisa, isagoo quus la'aan uga hamuun qaba inuu mar walba la joogo. Hamigaas darteeda Kansuu weli wuu ku xiran yahay Gowan. Hadda wuxuu tagay maqaayadii ee Gowan wax ka cunaysay si uu ugu sii dhowaado. Gowan waxay rabtay inay ogaato haddii Goryong iyo Efe wax ceeba ku sameeyeen saldhigga cirka. Kansuu isagana uma jawaabin. Wuxuu doonayay in Gowan ay su-aashaas weydiiso Goryong oo ah ninka arrintan ku lug lahaa, islamarkaana codkiisa wuxuu ahaa mid adag, isagoo muujinaya inuusan dan ka lahayn xiriirka Goryong iyo Efe. Waxa keliya ee uu dan ka lahaa waxay ahayd Gowan. Dhowr isbuucyo kadib, Efe waxaa loo qorsheeyey inay mar kale u duusho hawada sare si ay uga qayb gasho howlgal cusub. Markaan Doma wuxuu rajeynayey in Efe ay diido safarka. Wuxuu rabay in Efe ay la tagto Maraykanka si ay halkaas ugu nasato 1 sano ilaa 2 sano. Wuxuu la yaabay markii Efe aysan diidin, balse si furan ayay u sheegtay in aysan doonaynin inay gacalsadiisii ahaato. Inkastoo Donga noloshiisa uu huray si uu uga soo badbaadiyo meel cirka ah, Efe weli ma cafin khiyaanadii uu ku sameeyey. Waxay rabtay inay si nabada u kala tagaan oo ay iska noqdaan shaqaale iska caadiya. Donga wuu xanaaqay, wuxuuna dareemay ceeb. Wuxuu Efe weydiiyey xiriirka ay la leedahay Goryonga, in Efe ay uga tagtay maadaama nin kale ay jeclaatay. Efe wax jawaaba ma aysan bixin. Hadda waxaa si buuxda uga go'need in xiriirka Donga ay jirto maadaama uu khiyaano ku sameeyey. Xarunta dhexe ee taliska dhulka, ku-xigeenka agaasimaha Taahi waxay daawanaysay muuqaalo ee Efe hab ku siinaysay Goryonga gudaha saldhigga cirka. Shaqaalihii kale dhammaantood waxay u maleynayeen in Goryong iyo Efe ay lahaayeen xiriir shaki leh. Haddii kale, iyadoo la ogyahay dabeecaddeeda, weligeeda sidaan uma dhaqmi lahayn, xitaa haddii xaalad geeri ama badbaadi ay tahay. Si arrinta loo hubiyo, Taahi waxay la xiriirtay Goryonga. Efen waxay amar ku siisay in labadooda oo ah Efe iyo Goryonga ay qoraan warbixin gooniya oo faahfaahsan misna ku saabsan wixii ku dhacay 3dii maalmood ee ugu dambeysay ee saldhigga cirka. Waxay si adag u sheegtay in warbixinta ay noqoto mid daacada, faahfaahin kastana la xuso ilaa daqiiqad kasta. Efe waxay si cad u fartay Goryonga in uusan marna wax ka qorin wax ku saabsan shumiskii dhex maray. Welina way ka xanaaqsantahay. Haddana Goryonga been ayuu u sheegay, laakiin weli ma xasuusan hadaladii ay u sheegtay. Markii uu gurigiisa ku noqday, Goon wuxuu hor fadhiistay kombiyuutarkiisa si uu u qoro warbixinta oo dhammaystiran, balse maskaxdiisa waxaa ka buuxsamay sawiro gaara oo isagiyo Efe ay ku qaateen gudaha saldhigga cirka. Sidaa daraaddeeda hal erey ma uusan qorin. Efe waxay wacday Goryong iyadoo ka walwalsan in Goon uu wax qaldan qoro. Waxay qorshaysay inay horey u diyaarsato bayaan saxa oo uu isaga isticmaalo. Goon gudaha ayuu ka wararsanaa, wuxuuna go'aansaday inuu si iska caadiya uu wax u qoro. Efe mar kale ayay soo wacday iyadoo si taxadar leh u hubinaysa faahfaahinta. Goon weli wuu ka xanaaqsanaa iyada, wuxuuna u sheegay in aysan ka walwalin isaga. Maalmo kadib, Efe waxay sii waday wicitaanadii iyadoo doonaysa inay ogaato horumarka qorista warbixinta. Goryong wuxuu helayay mamarsiyo kasta si uu u damiyo taleefanka. Efe markay eegtay sanduuqii tijaabada ee jiirarka ay ku soo celiyeen cirka, indhaheeda waxaa ka muuqday farxad badan, waxaana weli jiirka jirkiisa ka muuqda tuuliinkii hadda kahor uu sameeyey Goryong, taasoo ee shaqadiisa cajiibka ah. Efe waxay si joogtaa u ammaanaysay xirfadda tuliinka ee dhakhtarka, laakiin waxay dhab ahaantii u xiiseen ninkii tolay dooligaas. Muddo yar kadib, saynisyahanadii iyo dadkii ka socday xarunta taliska waxay yimaadeen maqaayadda Goon si ay u dabaaldegaan. Goon wuu u mahadceliyey, wuxuuna ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, idinkaa igu soo celiyey badbaado dhulka." Laakiin intii xafladda ay socotay, Doma wuu saqraamay. Saynisyahanada hortooda ayuuna Goon su'aal ku weydiiyey isagoo leh: "Ma jeceshahay Efe?" Doma wuxuu yidhi: "Efe waxay horey u ahayd taliyaha rasmiga ah ee cirka, balse hadda adiga dartaa ay dadka farta ku fiiqayaan." Doma wuxuu sheegay in 10 sano uu ku bixiyey kasbashada qalbiga Efe, welibana isagoo hadalkiisa kusoo dhexdaraya xiriirka gabadha ganacsadaha uu la leeyahay Goryonga. Wuxuu haddana isku dayayaa inuu qalqalgeliyo Efe oo uu burburiyo mustaqbalkeeda. Goryonga wuu caddeeyey dareenkiisa isagoo aanan kala welweyneynin. Wuxuu yidhi: "Efe waxay qiimeynaysaa naf kasta oo ka tirsan cilmiga cirka, balse waxay diyaar u ahayd inay nolosheeda halis geliso si ay aniga ii badbaadiso. Sidee baan u jeclaan waayey haweenay sidaasa?" Markaas ayuu Doonka feer ku dhuftay Goryonga. Goon asagana iskama celin, waayo wuxuu aaminsanaa inuu mudan yahay in la garaaco. Isla xilligaas ayuu Goon sheegay in jaceylka uu u qabo Efe uu yahay mid hal dhinaca oo keligiisana uu ku kooban yahay.
Wuxuuna been u sheegay dadka oo dhan isagoo leh, "Efe aniga ima jecla." Markii xafladdii ay dhammaatay, Efe waxay daba socotay Goryong, waxayna ku tiri, "Ila tag xarunta cirka, warbixin aynu halkaas ku qorno." Goryong isagana wuxuu furay albaabka, wuxuuna ku casuumay gurigiisa si ay halkaas warbixinta ugu qoran. Efe way shakisay, isla markiina way ka tagtay. Daqiiqado kadib markii Goryong uu qubayska ka soo baxay, wuxuu arkay Efe in si keligeeda gurigiisa ay u soo gashay. Efe waxay si xanaaqli ula hadashay Goryong iyadoo ku leh, "Daacad meekata oo ma xasuustid miyaa waxyaabihii naga dhaciyey oo cirkana ka dhacay?" Goryong ma sii xamili karin, wuxuuna ku yidhi, "Ma fahmin sababta aad markasta iga labalabayso." Su'aalo isdabajooga ayuuna ku cadaadiyey Efe. Ugu dambeyn Efe waxay qiratay runta. Tan iyo maalintii Goryong uu farteeda ku talay saldhigga cirka, dareen jecel ayaa qalbigeeda ku soo fiday, inkastoo ay marar badan tiri, "Waan ku necbahay." Goryong wuu dhool cadeynayay isagoo og in aysan Efe weligeeda iloobin. Daqiiqado kadib Efe silma filaan ayay u soo booday, waxayna dhunkatay Goryong. Ma sii qarin karin jeceylkeeda dhabta ah, laakiin silma filaana. Gowan ayaa maqashay hadaladooda jilicsanaa iyadoo taagan albaabka banaankiisa. Gowan waxay timid guriga Goryong, waxayna aragtay Efe oo la joogta saaxiibkeeda. Kadibna Gowan waxay Efe ugu yeertay inay baar ku wada hadlaan. Markay halkaas tageen, Gowan waxay dalbatay dhalo khamriya si ay ugu tartamaan cabitaan. Ciddii guulaysata waxay heli doontaa Goryong. Efe way aqbashay tartanka, waxayna cabtay koob kasta oo Gowan ay u shubtay. Markii laba dhal la dhameeyey, Efe waxay u cudur daaratay Gowan iyadoo tiri, "Waan isku dayay inaan qalbigayga xakameeyo, laakiin ugu dambeyn waan garwaaqsaday inaanan awoodin." Gowan si dabacsan ayay u dhool cadaysay iyadoo tiri, "Goryong waa dhakhtarka dhalmada, lacag badanna ma qaato, oo aniga iyo qoyskayga wuu inoo baahan yahay." Gowan waxay rumaysneed in Goryong uu keliya uu la ciyaaraya muddo kooban, kadibna markuu soo nafisay uu dib ugu soo laaban doono iyada. Gowan waxay rabtay inay aragto Goryong oo si tartiiba u guuleysanaya, laakiin Efe way diiday. Xitaa waxay doonaysay inay dhammaysto dhammaan khamriga. Waqtigaas Goryong wuxuu soo wacay Efe, halka Gowan iyadana ay masirtay. Ma fiilaynin in Goryong uu iyada la xiriiri doono isla markaa. Ciyaartaas waxaa ku guuleystay Gowan. Markay cabitaankooda soo dhammeeyeen oo ay soo baxeen, labadooda oo sakhraansan waxay yimaadeen guriga Goryong, waxayna qorsheeyeen halkaas inay seexdaan. Goryong oo wajahay xaalad layaab leh, wuxuu keliya awooday inuu ku daboolo bustaha. Maalintii ka dambeysay, Gon iyo Efe waxay gudbiyeen warbixintoodii, maadaama ay si hordhacaan ay u diyaariyeen qoraalkii. Waxa ay qoreen wuxuu noqday mid isku dhow, taasoo meesha ka saartay shakigii agaasime ku-xigeenka Taahi Silma Filana. Kadib markii Gon uu tegey, Taahi waxay Efe ugu digtay inay Goryonka ka fogaato, iyadoo ka cabsi qabta in Efe mustaqbalkeeda cilmiga cirka uu dumo. Laakiin Efe iyo Goryonka si qarsoodi ayay hore ay ugu heshiiyeen inay isjeclaanayaan. Maalmo kadib Efe waxaa la qorsheeyey in mar kale hawada sare loo diro. Markaan Donga isagana wuxuu rabay inuu si rasmiya u raaco si uu u hagaajiyey saldhigga cirka ee halaabay, balse dhab ahaantii wuxuu rabay inuu Efe u dhowaado oo qalbigeeda dib u kasbado. Kadib Efe, Donga iyo Tahi waxay bilaabeen inay kormeer ku sameeyaan dayax gacmeedka. Fursadaas ayay Efe ku weydiisay Donga oo ay ku dhahday, "Yaa jeceshaa in badan, aniga mise Tahi?" Tahi ayadana si xiise leh ayay isla su-aashii u weydiisay Donga, isagana wax jawaaba muusan bixin. Habeenkii markii Goryonga shaqada uu dhameeyey oo uu ku laabtay gurigiisa, wuxuu Efe ku arkay maqaayadiisa. Subaxdii hore saddexda hooyo waxay ka hadlayeen arrinta Efe iyo Goryonga oo sawiro laga arkay iyagoo hab isiinaya. Markay kor ay saarnaayeen oo ay qaawanayeen, waxay ka welwelsanaayeen in Efe si ula kacay u qiyaamayso Goon. Sidaa daraaddeeda waxay la xiriireen Goryonga si ay Efe guriga ugu yeeraan cunto darteeda oo ay fursadaasna uga faa'iidaystaan oo su'aalay u weydiiyaan. Goryonga si fiican ayuu u fahmay ujeedadooda, wuxuuna u sheegay in aysan faraha la gelin arrimihiisa. Laakiin hooyooyinka ma aysan joojin. Waxay Efe kala soo xiriireen saaxiibkii Goon. Markii la fariistay miiska cuntada, hooyooyinka waxay isku dayeen inay sabab ka helaan si ay Goryong u diraan. Waxay ku tilmaameen inuu yahay wiil yar oo aanan weli xitaa bislaan oo xiise gaara u qabo waxyaabaha cusub, sidaa darteedna uu go'aan qaldan qaadan karo. Waxay Efe kula taliyeen in nin sidaasoo kale ah aysan danaynin. Efe si edboon ayay u dhool caddaysay. Waxay u ekayd in hadaladooda ay ku raacday, laakiin dhab ahaantii waxay si qarsoodiya boosajo baska ula kulantay Goryong iyadoo aan hooyooyinka ogeyn. Maalintii xigtay Efe iyo Goryong waxay si rasmiya u bilaabeen xiriir sira oo ayna ka qariyeen qof walba. Meelo fara badan ayay tegayeen, waxaa ka mid ah dukaanka rootiga, iyagoo aad u jecel cunista rootiga cusub ee kulul. Kansu isagana muusan aqbali karin. Maalin ka hor dhowr saynisaano ayaa xaday tikidkiisii guulaystay ee looteriga si ay abaalmarinta u qaataan. Nasiib wanaag, Kansu wuu arkay oo dib ayuu uga qaatay. Labadii saynisaano ayagin dhulka ayay fadhiisteen oo way ka cudur daarteen. Kadib markii ay wax u sharxeen, si aan ula kacayaan ayay mas-uuliyadda dusha uga saareen Goryongo. Wixii markaas ka dambeeyey, Kansu aad buu uga xanaaqay Goryongo. Kansu wuxuu aaminsanaa in Goryongo uu caado ka dhigtay inuu wax walba oo isaga leeyahay ka qaato. Maalintii xigtay, si lama filaana aabihii Kansu ayaa u soo wacay isagoo u sheegay in shirkadii Gowan ee bangiga iskaashiga la lahayd ay u wareejisay bangi kale, wuxuuna Kansu ku amray inuu si degdeg u xaliyo arrinta BO-ga. Kansu si toosa ayuu ugu tagay Gowan aabaheeda si uu warbixin uga helo. Ma uusan joojin keliya codsiga in bangiga loo soo celiyo qoyska Kansu, balse wuxuu sidoo kale ku hanjabay in Gowan ay tahay qoftiisa. Nasiib daro, Gowan aabaheeda wuxuu muujiyey dabeecad cusub tan iyo markii Goryong uu guul kaga soo hooyday dhibaatooyinkii, isagoo si nabada ugu keenay ilmihii lagu beeray saldhigga cirka. Gowan aabaheeda wuxuu bilaabay inuu ixtiraamo Goryong, isagoo u arkayay inuu.
Inuu yahay nin dulqaad badan oo adkaysi leh. Kansu si toos ayay u sheegay runta oo ah in Goryong uu haweeney kala jeclaaday. Markuu Gowan aabaheeda arrintaas maqlay, si xad dhaafa ayuu u xanaaqay. Goryong ayuu u yeeray, si adag ayuuna u canaantay, isagoona weydiiyey oo ku dhahay: "Ma jirtaa haweeney kale? Haddii ay jirto?" Wuxuu ku hanjabay inuu hubin doono in Goryong uusan mar dambe dhakhtar ka noqon karin dhulka oo dhan. Markii Goryong uu isku dayay inuu runta u sheego, Gowan oo xanaaqsan ayaa timid oo waxayna difaacday Goryong. Xitaa waxay eedeen u jeedisay Kansu oo ay mar walba ku tilmaamtay inuu yahay qof raacaya. Gowan waxay aaminsanayd in Kansu uusan si dhaba u jecleen, balse uu doonayay guur dana ku dhisan, iyadoo aabaheeda hortiisa taagan. Gowan marar badan ayay canaanatay Kansu, iyadoo sheegtay in markii ay xiriirka lahaayeen uu Kansu xiisan jiray keliya barashada cayayaanka yar, kuwaasoona miraha cuna, iyadana u arkayay saaxiib keliya. Hadallada Gowan waxay bedeleen dareenka aabaha. Kadib si degan ayay ula kaftamay Goryong oo wax ku saabsan ayuu weydiiyey. Intaa wixii ka dambeeyana, Gowan aabaheeda wuxuu amar ku bixiyey in Kansu banaanka looga saaro. Kansu isagana si xun ayay u xanaaqay. Wuxuu xitaa la dhacay baabuurka Goryong, isagoo jibiyey maraayadda dhinaca. Wuxuu aaminsanaa in Goryong uu ka xaday labadaba, lacagtiisa iyo gabadha uu jeclaa. Markaa wuxuu go'aansaday inuu si dhow ula xisaabtamo Goryong. Labadoodii rag waxay u dagaalameen si daran ilaa Gowan ay ku tuurtay shay si ay u joojiyaan dagaalka nacasnimada ee jaceylka. Dhowr maalmood kadib waxaa la ogaaday in Kansu uu si sharci daraha ugu sameeyey tijaabooyin shaawada saldhigga cirka, taasoo jebisay xeerarka hawada sare. Xarunta dhexe waxay qorshaysay in la baaro oo lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Kadib kulankaas, Doma wuxuu mar kale Efe uga digay in aysan u dhowaanin Goryong, laakiin Efe way iska indhitirtay digniintaas, waayo waxay dhowaan u safri rabtay hawada sare, waxayna rabtay in daqiiqad kasta oo ay la qaadato Goryong ay ku raaxaysato. Donga wuxuu weli rabay inuu ogaado haddii Efe iyo Goryong ay xad ka dhaafeen. Efe si toosa ayay u qiratay inay sidaas dhacday, laakiin Donga wuu diiday inuu rumaysto, sababtaha Efe wuxuu u arkayay inay tahay haweeney anshax adag. Kadib markuu qalbajab dareemay oo uuna shaqadiisa dhameeyey, misena uu isku diyaariyey bixitaan, laakiin baabuur waddada maraya ayaa biyo si xun ugu daadiyey. Baabuurkaas qofku waday wuxuu ahaa Taahi, oo si ula kaca Donga waxyaabahaas ugu samaysay. Roob xoogan ayaa da'ayay, Efena ma aysan haysan dalad, iyadoo halis waa inay qoyso ayay orod ugu baxday waddada. Dhanka kale, Goryong ayaa sugayay muddo dheer meel isgoosa. Daladiisa ayuu hoosgeliyey isagoo difaacaya. Kadib markii ay waddada marayeen, wuxuu ku daboolay jaakadiisa oo hadallo macaan ayay kula hadlayay, laakiin silma filana Taahi ayaa arkaysay dhammaan ficiladaas oo idil. Laga bilaabo markaas, Taahi waxay bilowday inay ka shakiso xiriirka Efe iyo Goryong. Markii ay ku soo noqdeen xarunta hawada sare, waxay dib u daawatay muuqaalada kaamirada ammaanka ee tusayey Efe iyo Goryong oo habisiinaya. Markii ay eegaysay muuqaalada, Taahi waxay aragtay shay ka dambeeya sanduuq beero xoolaha lagu tijaabiyo. Waxay soo saartay xogta korontada, waxayna ogaatay in sanduuqaas waqtigaas firfircoona, taas oo macnaheedu yahay in qof uu adeegsanayay. Markay xogtaas isku dartay, iyadoo la ogaa in Kansu tijaabooyin sharci daraa uu ku waday saldhigga hawada sare, Taahi waxay si degdega u tuhun qabtay in Goryong iyo Kansu ay saaxiib ku ahaayeen arrintan. Waxay rumaysatay in sababta dhabta ah ee Goryong ugu sugnaa qolkii weynaa ay ahayd sanduuqaas beerta. Habeenkii labadoodaba, Kansu iyo Goryong, waxaa laga wacay xarunta hawada sare, waxayna si adag u beeniyeen eedeymaha. Nasiib wanaag, caddeynta muuqaalka la socota kuma aysan filnayn si dacwad loogu furo, sidaa darteeda waxay si dhib yar ugu baxsadeen arrinta markii ay ka tageen hay-adda. Taahi ayaa markaas weydiisay Goryong dareenka Efe uu u qabo haddii uu dhibka yahay. Iyadoo laga eegayo dhinaca Taahi, waxay ahayd arrin aad u adag in Efe ay noqoto taliye, sidaa darteeda Goryong ma ahayn inuu dhib u horseedo iyada oo u dhaqmayo si aan laga fiirsan. Goryong wuu qirtay inuu yahay qof caadi ah oo aan wax badan u qaban karin Efe, laakiin ugu yaraan marka Efe ay u duusha hawada sare, si aamusnaana ayuu u taageeri lahaa si aysan u dareemin kelinimo. Efe waxay ogaatay wax la yaab leh: jiirka tijaabada ee laga soo celiyey hawada sare uur ayuu lahaa. Iyadoo aad u faraxsan, Efe si degdega ayay ula xiriirtay Goryong, waxayna xaqiijisay in uurka uu ka dhashay isku imaansho ku dhacay xilliga hawada sare ee joogeen. In nolol lagu abuuro meel aanan cufisjiidad lahayn waxay ahayd mucjiso dhaba. Goryong wuxuu u degdegay hay-adda hawada sare si uu ultrasonic ugu sameeyo jiirka uurka leh. Efe iyo Goryong waxay dareemeen rajo cusub in uurkaas uu noqon karo iftiin cusub oo loogu talagalay lamaanayaasha aan dhali karin. Warbixinta ku saabsan uurka jiirka waxay farxad gelisay hay-adda oo idil, laakiin Kansu inkastoo shaqada laga eriyey, haddana gudaha kama faraxsaneen. Horey waxaa loo wareystay Kansu sababo la xiriiray tijaabooyin bacrimina oo uu si sharci daraa ugu sameeyey hawada sare. Cirbixiyaanada kale, si ay naftooda u badbaadiyaan, ma aysan difaacin oo ma caddeen wax ku saabsan arrintaas. Ugu dambeyn, Kansu waxaa laga qaaday xubinimadii xidignimo ama u cirbixiyaannimo, wuxuuna ku qasbanaa inuu wareejiyey dhammaan dukumentiyadii la xiriiray tijaabooyinkiisa. Ka hor inta uusan tegin, Kansu wuu carooday, isagoo si kujajeesa u aflagaadeeyey shaqada cilmiga ee sida muqadaska loo arko. Markuu qalabkiisa iska bixiyey, Efe si aamusnaan ayay u xirtay dharkii uu ku shaqaynayay, waxayna si taxadar leh ugu keedisay armaajo. Iyadana ma aysan ku faraxsaneen in Kansu la buriyo. Habeenkaas Efe waxay taleefon u dirtay Goryong si ay u weydiiso haddii dhararkii uu keenay uu caafimaad qabo. Goryong ma rabin in Efe arrintaasi qoto dheer uga qayb gasho, markaa been ayuu u sheegay, isagoo ku yidhi: "Ukumihii aan la imaaday way dhinteen." Wuxuu rabay inay iska ilowdo si dhibaato aysan u gelin. Markii wicitaanku uu dhammaaday, Goryong wuxuu aaday Menjan si uu baaritaan ilmagaleenka ugu sameeyo, isagoo qorsheynayay in maalinta ka dambeysa uu ku talaalo embryoga. Haddii lagu guulaysto, Menjan.
Waxay heli doontaa ilmo oo ay muddo dheer ku haminaysay. Si loo ilaaliyo dhiigga qoyska guddoomiyaha, wuxuu amray in ammaanka isbitaalka la adkeeyo. Si lama filaana, Go'aan waxay sheegtay inay dareemayso daal iyo caajis la xiriira Goryonga. Waxay tiri markuu dhammeeyo talaalka, "Waxaan rabaa muddo inuu iga fogaado." Aabbaheeda oo ah guddoomiyaha wuxuu u arkayey gabadhiisa mid madax adag, laakiin indhaha Gowan waxay ifinayeen tamar qarsoon. Ka tegista Goryonga waxay noqotay wax lama huraan ah. Xogayihii wuxuu xasuusiyey Gowan in Kansu uusan shaacin doorkii Goryonga ee dhacdadii maxkamadeyntiisa. Si kastaba ha ahaatee, Gowan ma rabin inay uga mahadceliso Kansu oo naceeb ayay u qabtay. Habeenkaas markay dhammaysay quweyska, waxay maqashay qof albaabka furaya. Markii ay fiirisay weliba sidoo, waxay aragtay inuu yahay Kansu. Aad ayuu u sakhraansanaa oo si adag ayuu u taagnaa. Kansu wuxuu rabay inuu la kulmo Gowan, laakiin ma haysan kaarkii qolka. Markaas ayay si joogtaa albaabka u garaacay. Gowan waxay ka caawisay raadinta kaarka. Si lama filaana, waxay sawirkeeda ku aragtay boorsada Kansu gudaheeda. Markii ay isku dayday inay sawirkeeda jejeexdo, Kansu isagoo u dhaqmaya sida canugoo kale wuxuu ku adkaystay inuu galayo gudaha iyadoo aan door kale haysan. Gowan waxay Kansu keentay qolka. Markii uu sakhraansanaa, Kansu wuxuu shaaciyey dareenkiisa dhabtaha, isagoo u sheegay in sababta dhabtaha uu u doonayo inuu ilaaliyo ilmaha yar ee cirka lagu soo bacrimiyey in ay tahay in uu waayey ilmihii labadooda hore ee u dhali lahaayeen. Goryonga waa nin daryeel badan. Qofka kale ee dhaawaca xambaarsan ee waayey canug waa hooyada Goryonga. Hore Efe waxay u timid guriga Goryonga si ay wax ula cunto. Intii lagu guda jiray cunitaanka, hooyada koowaad waxay maqashay in Efe ay tahay agoon laga tagay habeenkii Kirismaska sannado badan ka hor. Isla habeenkaas Kirismaska, hooyada koowaad ayadana canug yar oo ay dhashay ayay uga tagtay tagsi dhexdiisa. Haddaba si ay u xaqiijiso aqoonsiga Efe, hooyadaas waxay u tagtay hay-adda hawada si ay wax uga ogaato dhacdadii la xiriirtay canugta laga tagay. Efe wax yar way ka labalabaysay, kadibna si xoog leh ayay u beenisay inay iyadoo tahay gabadhaas la raadinayo. Hooyadaas waxay baxday iyadoo niyadjabsan. Markii dambe Efe waxay qaaday koobkii ay hooyadaas wax ku cabtay si ay baaritaan DNA ugu samayso. Markii natiijada ay u timid, Efe waxay si lama filaan u ogaatay in hooyadaas ay dhab ahaan ay tahay hooyadeedii dhabtay ahayd. Efe si murugo leh ayay u qosashay, kadibna way burburisay warbixintii baaritaanka. Isla waqtigaas saaxiibteeda ayaa u sheegtay in mid ka mid a jiirkii uurka lahaa uu xaalad halisa ku sugan yahay. Efe si geesinimo leh ayay u degdegtay si ay u badbaadiso jiirkaas, iyadoo u aragtay in jiirkaas dhimanaya uu la mid yahay hooyadeeda oo nolosha la dagaalamaysay si ay u noolaato. Efe ma aysan nicin hooyadeeda, waxay fahamsaneed inay doonaysay nolol, laakiin Efe weligeeda ma filaynin in nasiibku uu sidaas ugu xiri doono Goryonga. Habeenkaas Goryonga wuxuu u yimid Efe isagoo wata foomka isqorista guurka, maadaama Efe ay qorshaynaysay inay mar kale u duusho hawada sare. Goryonga wuxuu rabay in foomkaasi uu siiyo Efe si xasilooni, si aysan kelinimo ugu dareemin hawada sare, islamarkaana uu u muujiyey inuu doonayo qoyskeeda. Efe way aqbashay foomka guurka, laakiin kama aysan sheekeen xiriirka ay la leedahay hooyada hore. Markii ay gurigeeda ku noqotay, Efe aad bay u jeclaysatay cuntadii hooyadeeda usoo dirtay. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee nolosheeda ay dhadhamiso cunto hooyadeeda si toos ay u karisay. Maalintii xigtay, Efe weelkii cuntada waxay u celisay hooyada koowaad, iyadoo rajaynaysa in mustaqbalka xitaa ay heli doonto cuntooyinkeeda macaan. Hooyadaas ma aysan ogin in qofka horteeda joogo ay tahay gabadheedii. Waxay moodaysay in ficiladeedii maalintii hore ay Efe u xasuusiyeen hooyo. Sidaa darteeda waxay u ballanqaaday inay cunto usii karin doonto Efe. Efe waxay go'aansatay inay sirta qarsato, iyadoo ku tiri hooyadii, "Ha ka fikirin waxay dhacay habeenkii Krismaska ee sannado badan ka hor." Runtii Efe weligeeda maysan joojin raadinta hooyadeeda sanad walba. Hadda oo ay ugu dambeyn heshay, ma aysan awoodin inay runta u sheegto. Intaas kadib Efe waxay tagtay isbitaalka si ay u aragto Goryonga. Waxay dhowaan u duuli doontaa hawada sare. Waxay rabtay daqiiqad walba oo ay la joogto inay qiimayso. Goryonga wuxuu diyaariyey hadiyad oo uu Efe siiyo safarkeeda hawada. Efe waxay ogaatay inay tahay dhalo khamriya oo lagu dhex qariyey buug. Efe waxay hal sano ku qaadan doontay hawada sare, waxaana Goryong uu rajeynayay in khamrigaas uu siiyo xoog iyo didiilo. Markay labadooda cashada ku cuneen mugdiga, Efe waxay weydiisay Goryonga xaaladda ugxantii bacriminta lagu sameynayay. Goon weli ma uusan rabin inuu ka jawaabo. Efe oo la ildaran xiise iyo shaki waxay sii waday su'aalaha, iyada oo doonaysa faahfaahin dheeraada oo ku saabsan tijaabada. Goryongu si cad uma uusan sharxin, laakiin codkiisa ayay Efe ka dareentay in saddexda saynisyahan kale ay ku caawiyeen. Ugu dambeyn Efe ma aysan sii rixin su'aalaha, waxayna iska dhigtay inaysan waxba ogeyn, iyadoo si nafta u danaynaysa u difaacaysay Goryonga. Laakiin war xun ayaa si degdeg u yimid. 2 maalmood ka hor, xakameeyayaasha dhulka ayaa u diray koox saynisyahannaha hawada sare si ay u hagaajiyaan qaybtii weyneed ee dayax-gacmeedka oo si xun u burburiyey. Halkaas ayay ka heleen taleefankii Goryonga. Markii taleefanka la hagaajiyey, fariin aan la dirin ayaa si toosa u gaartay hay'adda caalamiga ee hawada sare. Fariintaas Goryonga si daacadnimaha ayuu u qirtay ujeedadiisii dhabta ahayd ee uu ugu duulay hawada sare, taasoo ahayd inuu tijaabiyo ugxanta si loo badbaadiyey dhiigga qoyska maalqabeenka ah. Markay aragtay fariinta, Taahi aad bay uga walaacday. Waxay ka shakiday in Efe arrintan ay horey u ogaatay, laakiin aysan u sheegin saldhigga dhulka. Waxay kaloo ka shakisay in Efe iyo Goryonga ay iska kaashadeen sidii ugxantaasi loogu soo celin lahaa dhulka. Haddii arrintan bannaanka ay timaado, mas-uuliyadda si buuxda waxay dusha uga dhici doontaa hay-adda hawada sare ee Kuuriyada. Donga wuxuu soo jeediyey in marka la xiro ugxanta, kadibna ciqaabta la saaro Goryonga, iyagoo isticmaalaya meesha uu taleefanka ku sugan yahay. Xarunta xakamaynta waxay ogaatay inuu Goryonga hadda uu joogo isbitaalka. Taahi waxay go'aansatay in Goryonga la qabto ka hor inta aysan arrinta faafin. Guddoomiyahan waxba kama ogin. Wuxuu amar ku bixiyey in waardiyo badan lagu.
Wareejiyey isbitaalka, isagoo rajeynaya in qaliinka lagu tallaalayo ugxanta uu si habsami leh u dhaco habeenkaas. Dhanka kale, xarunta xakameynta, Tahi waxay diyaarisay shaqaale isbitaalka u socda, waxayna islamarkaas la xiriirtay Efe iyo saddexda kale ee saynisaanada ah, iyadoo u sheegtay inay si degdega ugu yimaadaan xarunta. Efe waxay dareentay welwel aan la garan karin, waxayna isku dayday inay la xiriirto Goryongo. Nasiib daro, taleefanku uu ka jawaabi waayey. Isbitaalka dhexdiisa, gudoomiyaha isagoo ka welwelsan sida qaliinka uu u socdo, wuxuu keligiisa tagay qolka qaliinka si uu xaaladda u eego. Si lama filaana, waxaa halkaa yimid shaqaalaha xarunta xakameynta oo ku amray gudoomiyaha inuu la shaqeeyo si qaliinka loo joojiyo. Gudoomiyaha wuu qayliyey oo wuu diiday. Minjan iyo Goban oo arkayay waxa dhacaya si degdega ay ugu ordeen Goryonga si ay u wargeliyaan. Albaabka qolka qaliinka lama xiri karin. Donga wuxuu horkacay dad si xoog leh u soo galay si ay u soo qaadaan ugxantii la bacrimiyey. Goryonga wuxuu isku dayay inuu been sheego, laakiin Donga wuu diiday inuu rumaysto, wuxuuna ugu hanjabay haddii ay isku dayaan inay qaadaan ugxanta uu khatar geliyo badbaadadiisa. Ugu dambeyn, Goryonga waa la xiray sababo la xiriira inuu jebiyey akhlaaqda cilmi-baarista hawada sare. Xarunta xakameynta dhulka, Donga wuxuu si xoog leh u garaacay Goryonga. Goryonga wuxuu dusha saartay dhammaan mas'uuliyadda si uu u badbaadiyey Efe. Wuxuu been u sheegay isagoo leh Efe waxba kama aysan ogin ficiladan. Intaas waxaa dheer, Goryonga si isdaba jooga ayuu u codsaday Donga in ugxanta dib loogu celiyo. Wuxuu u arkayay nolol aad u qaaliya. Wuxuu diyaar u ahaa inuu aqbalo ciqaab kasta waa haddii dib loogu celinayo ugxanta. Tahi waxay bilowday inay su'aalo weydiisay Efe sababta ay u ogaatay, laakiin aysan ugu sheegin saldhigga dhulka. Efe wax jawaaba ma aysan siinin, balse Tahi waxay fahantay in Efe ay aamusay sababtoo ah waxay jeceshahay Goryonga. Markay aragtay in Efe ay aamusan tahay, Tahi waxay xasuusisay halista arrintan ay leedahay. Haddii Efe la ogaado inay ku lug lahayd, waxay noqon doontaa fadeexadii ugu xumeyd ee abid ka dhacday hay'adda hawada Kuuriyada. Hay'addu waxay noqon lahayd madadaalo caalami ah. Dad badan oo mas'uuliyiin ah oo ayna Tahi ku jirto shaqada waa laga burin lahaa. Wadamada kale waxay fursad u heli lahaayeen inay ku cadaadiyaan Kuuriyada inay samayso tijaabooyin kale oo horey loo mamnuucay. Xitaa waxaa suurtagal ah in Kuuriyada si rasmiya looga mamnuuco sahminta hawada sare. Efe waxay isku dayday inay difaacdo ficilada Goryong uu sameeyey, iyadoo leh ugu dambeyntii nolol ayuu badbaadiyey ee qofna muusan dilin. Laakiin Tahi waxay noqotay mid aad u daran. Waxay tiri hay'adda Qaramada Midoobay ee hawada sare ma noqon doonto sida Efe ay u fikirayso. Haddii arrintan la shaaciyo, Goryong wuxuu wajihi doonaa ganaax weyn, wuxuu waayi karaa shaatiga xirfadiisa, wuxuuna la kulmi karaa dacwad ciqaabeed. Efe ma aysan rabin in tijaabadaas ay dhacdo. Si ay xaaladda si wanaagsan u maarayso, Efe waxay dalbatay kulan gaara oo ay la yeelanayso Goryong. Goryong wuxuu ka welwelsanaa Efe, wuxuuna ka baqayay inay la heshiiso madaxda sare. Nasiib daro, baqdintiisii way rumowday. Si ay u badbaadiso Goryong iyo saddexda kale ee saynisaanada ah, Efe waxay go'aansatay inay ka gudato mas'uuliyaddeeda taliyanimo, iyada oo burburinaysa ugxantii la bacriimiyey, kaas oo ahaa tijaabo sharci darro ah. Halkaas ayuu Goryonka niyadjab ku dhacay. Waxaa jira waqti ay iyada rajaynaysay nolosha sida uu isaga u rajo qabay. Goryonka si isdaba jooga ayuu albaabka u garaacay, isagoo ka baryayay Efe inay ka joogsato, balse cidina ma dhegeysan. Kadib tallaabooyinkan degdega ah, ugxanta si dhaqsa ayaa loo burburiyey. Waxaa loo keenay Efe si ay ugu dhiibto Goryonga, iyadoo u sheegtay inuu been u sheego dadka kale, kuna yidhaahdo ugxanta waxaa lagu burburiyey xarunta hawada sare. Keliya sidaas ayuu Goryonga u heli karaa ciqaab fudud. Markii uu arkay ugxanta la burburiyey, qalbigiisa murug iyo niyadjab ayaa ka buuxsamay. Wuxuu rumaysnaa in Efe ay si xisaabaysan ay go'aansatay ficilkaas. Goortii Efe burburisay ugxanta, wuxuu dareemay isla markaas in iyadana ay dishay isaga. Markuu cambaareeyey, Efe isma aysan difaacin si ay u badbaadiso Goryonga. Efe waxay go'aansatay eed walba inay dusha saarato keligeeda. Markii la ogaaday in ugxanta la helay, Gowan si degdega ayay ugu tagtay Kansu si uu u badbaadiyo Goryonga. Laakiin Kansu halkii uu carari lahaa xarunta xakameynta, wuxuu u dhaqaaqay jikada shirkadda si uu u qabto qalab la xiriiray arrintaas. Kansu wuxuu si cad ugu sheegay Gowan faa'iidooyinka iyo khasaaraha haddii arrintan bannaanka ay timaado, guddoomiyaha iyo shirkadda gebi ahaan bay burburayaan. Si arrintan loo bedelo, Kansu wuxuu go'aansaday inuu dhinac la raaco xarunta xakameynta. Markii dambe, Kansu iyo Tahi waxay si wadajira u diyaariyeen bayaanka saxda ah, waxayna go'aansadeen in Goryonka keligii dusha laga saaro dhammaan mas'uuliyadda oo shirkadana baaritaan aan lagu samayn. Habeenkaas, Goryonka wuxuu ugxanta la burburiyey u geeyey guddoomiyaha. Guddoomiyaha si caro leh ayuu u canaantay, isagoo ku eedeeyey waxqabad la'aan. Gowan waxay isku dayday inay niyad dhisto Goryonka oo guriga geyso, laakiin wuu diiday naxariisteeda. Si daacadnimo ayuu u sheegay inuusan haatan istaahilin in Gowan wax ay u hurto. Kadibna Goryonka keligiis ayuu kaxaysay gaarigiisa si loo aamusiyo hadallada dadweynaha. Tahi waxay amartay in Efe loo diro hawada sare si ay u qabato howsha hagaajinta xarunta hawada. Kadib safarkaas 3da bilood ah, Efe waxaa laga qaaday xilkii taliyanimo. Sidaas ayay mar kale ugu noqotay hawada sare. 2 bilood ayaa dhaaftay, howlihii dayactirka xarunta hawaduna way dhammaadeen. Isla waqtigaas dhulka, Goryong waxaa lasoo taagay maxkamad, isagoo lagu eedeeyey inuu dhaawacay barnaamijka hawada sare. Maxkamaddu waxay ka qaaday shaatiga caafimaad ee Goryong, waxayna ku xukuntay 2 sano oo tijaabo ama probation ah. Intaas waxaa dheer, shirkaddu waxay si rasmi ah u baabi'isay xiriirka ka dhexeeyay Gowan iyo Goryong. Gowan waxay isku dayday inay u doodo Goryong si ay shirkadda u badbaadiso. Nasiib daro, Goryong waxaa lagu qasbay inuu noqdo dhakhtarka aanan anshax lahayn ee indhaha bulshada. Noloshiisa oo dhan way burburtay, laakiin guddoomiye wax qaba ma muujin. Hore ayuu u ogaa wax Goryong iyo Efe ay ku sameeyeen hawada sare. Kadib xukunkii maxkamadda, Gowan wuxuu galay niyadjab aad iyo aad u daran, wuxuuna waayey awood uu dib ugu soo kabsado. Maalin kasta.
Wuxuu ku maaweelaa qamri. Habeenkaansu wuxuu kula kulmay Goryonga mid ka mid a dukaanada habeenkii la furo. Muuqaalkiisana wuxuu u ekaa sida qof guulaystay oo kale. Kansu xitaa wuxuu u duceeyey Goryonga iyo Efe inay helaan farxad. Markii uu taas maqlay Goryonga, wuxuu si degdega u garaacay Kansu. Si kastaba ha ahaatee, Kansu qalbi la'aan muu ahayn. Wuxuu ku taliyey in Goryonga uu safro Mareykanka si uu dib uga soo qaatay shaatiga dhakhtarnimo. Wuxuu u sheegay in markaas uu weli fursad u heli karo inuu la noolaado Efe dibadda. Goryonga wax jawaaba ma bixinin, si toos ayuu isaga tagay isagoo aanan xitaa dib u soo fiirin. Hadda maqaayadda saddexda hooyo ayuu uga shaqeeyaa sida caawiyo kale. Maalin kasta wuu aamusan yahay, wuxuuna xoogga saaraa howlo yaryar. Maalin maalmaha ka mid ah, Minjan waxay abaabushay kulan ee la yeesha Goon. Minjan waxay qorshaysay inay u safarto Mareykanka, waxayna dareemaysay dembi oo waxay rajaynaysay in Goryonga hore uu raaco si uu waxbarashada u sii wato. Laakiin Goryonga madaxa ayuu ruxay oo wuu diiday. Waqtigaas wuxuu quus ka taagnaa inuu sii ahaado dhakhtar dhalmo. Wuxuu dareemayaa cabsi ah inuu carruur dhaliyo. Dhanka kale, Efe oo hawada sare ku sugnayd ayaa ogaatay inay uur leedahay. Si degdeg ah ayay sawirka ultrasoundka ugu dirtay saaxiibka Goryonga si uu u fiiriyo caafimaadka ilmaha. Markii uu fiiriyey, wuxuu u sheegay Efe in canugu uu yahay mid jira 12 isbuuc una korayo si caadiya. Efe waxay weydiisay in haddii canuga uurkeeda ku jira uu waxyeelo ka heli karo markay usoo dhex marayso jawiga dhulka oo ayna dhulka kusoo laabanayso. Saaxiibkii wuxuu si daacada ugu sheegay in inkastoo canuga uu ku jiro ilmagaleenka oo uu ilaaliyo, haddana uusan u adkeysan karin cadaadiska jawiga. Canuga wuu u dhiman karaa hawala'aanta. Laba ka mid a saynisahanadu waxay maqleen Efe oo ku hadlaysa taleefanka. Markii ay ogaadeen inay uur leedahay, waxay u ballanqaadeen inaysan cidna u sheegin. Waxay sidoo kale bilaabeen inay ka ololaan Efe iyo canuga caloosheeda ku jira. Efe waxay u sheegtay in uurka ay u qaaday Goryonga, waxayna ka hadashay xiriirkoodii jecel ee ay ku yeesheen hawada sare. Laakiin hadda ma aysan ogin sida ay arrinta ugu sheegto Goryonga. Waxay ka cabsanaysay in Goryonga uu ka xanaaqaya canuga, sababtoo hadda ayada uu xanaaqsan yahay. Goortaas ayay Efe owday iyadoo aan hubin wax mustaqbalka ku dhici doona. Waxay dareemaysay welwel iyo cabsi ku saabsan canuga caloosheeda ku jira. Markii ay si fiican uga fiirsatay, Efe waxay isku dayday inay wacdo Goryonga, balse wuu ka jawaabi waayay wicitaankeeda. Waqtigaas Goryonga wuxuu ku mashquulsanaa maqaayadda saddexda hooyo, qalbigana wuu xiray gebi ahaanba. Dhanka kale, Efe waxay ku dhowdahay inay kasoo laabato hawada sare. Ka hor inta aysan Efe kusoo laaban dhulka, waxay mar kale samaysay ultrasound, waxayna ogaatay in garaaca wadnaha canuga uu aad u degdegayo. Dhanka dhulka, saaxiibka Goryonga wuxuu si toosa ula hadlay isagoo weydiinaya haddii uu xiriir dhow la yeeshay Efe, isagoo raba inuu ogaado canuga caloosha Efe ku jira inuu isaga dhalay iyo in kale. Goryonga wuxuu ahaa mid fikir badan oo niyajabna uu ku jiro oo wax jawaaba muusan bixin. Goortaas Efe waxay soo wacday saaxiibka Goryonga, taasoo sii kicisay walbahaarka Goryonga. Dhab ahaantii Goryonga marnaba ma iloobin Efe. Efe waxay markaas u dirtay saaxiibka Goryonga sawirka ultrasoundkii ugu dambeeyey, waxaana ay xusay in garaaca wadnaha canuga uu aad u sareeyo. Markii uu arkay sawirka iyo dhegeysiga garaaca wadnaha, astaanta nolosha, indhaha Goryonga way iftiimeen. Wuxuu sharxay in garaaca degdega ah ee wadnaha canuga uu yahay mid caadiya. Markii uu maqlay in canuga uu isaga dhalay, Goryonga wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo inuu u safray hawada sare si uu Efe ula kulmo. Intii uu go'aankan qaadanayay, Efe waxay si rasmi ah ugu wargelisay xarunta xakameynta dhulka inay uur leedahay, inkastoo ay la yaabeen. Xarunta ayaa markaas ogaatay in Efe ay damacsan tahay inay hawada sare ku dhasho. Xarunta xakameynta waxay isla markiiba bilaabeen inay xaliyaan arrinta, iyadoo lagu heshiiyey in waxyaabaha degdega ay yihiin in la helo dhakhtar almada yaqaana oo la jaanqaadi kara deegaanka culays la'aanta, islamarkaana diyaar u ah inuu halistas qaado. Kadib markii si qoto dheer loo fikiray, Goryang ayaa noqday qofka keliya ee ku habboon. Sidaa darteeda waxaa mar kale loogu yeeray xarunta xakameynta. Dhanka kale, Efe waxay la tacaalaysay xanuun caloosha ah oo degdeg ah, waxaana jiritaankiisa uu halis geliyey nolosha canuga. Waqtiga wuxuu noqday mid aad u xasaasiya, waxaana xarunta xakameynta go'aan ku gaartay inay si degdeg ah ugu dirto Goryong hawada sare. Goryong wuxuu markii labaad u safray hawada sare isagoo raacaya dayax gacmeed. Markuu yimid, si degdeg ah ayuu qaliin ugu sameeyey Efe, wuxuuna arkay qofkii uu si qoto dheer u jeclaa. Efe farxad darteed ayay ooday. Kadib qaliinka, xaaladii Efe waxay ku soo laabatay caadi. Labadooda waxay bilaabeen nolol macaan oo si wada jira oo hawada sare ah. Efe waxay canuga caloosheeda ku jira ay u bixisay Baali, oo macnaheedu yahay xidig. Waxay rajaynaysay in Baali si nabad ugu dhasho oo uu mar uun si toosa u arko cilmiga weyn ee koonka. Maalmo kadib, Efe waxay ku adkaysatay in Goryong uu dhulka ku soo laabto. Waxay si cad u fahansaneen in Goryong uusan helin wax tababara oo safarkan ah. Haddii uusan si degdega u laaban, waxay keeni kartaa dhibaatooyin halis ah. Laakiin silma filana, Goryong ayaa Efe ku qanciyey in iyadan dhulka ay u raacdo. Dabcan qiimaha ay Efe ku bixi lahayd haddii ay dhulka ku laabato waxay noqon lahayd in canuga uurka ku jira noloshiisa la huro. Goryong si fiican ayuu ogaa in Efe ay u baahanayso qalin degdega ama ay la kulmayso dhibaato inta foosha ay ku jirto, natiijaduna ay noqon karto dhimasho. Sidaa darteeda, si uu Efe u badbaadiyo, wax walba diyaar ayay u ahaa. Efe ma aysan rabin inay ka tanaasusho canugeeda. Way oyday iyadoo ka baryaysa Goryong inuu keligiisa dhulka ku laabto, laakiin Goryong go'aankiisa wuxuu noqday mid sidii hore kasii adkaaday. Haddii Efe aysan laabanaynin, isagana marnabo kama tagayo. Si ay Goryong u badbaadiso, Efe ugu dambeyn waxay aqbashay inay dhulka ku laabato. Si kastaba ha ahaatee, markuu dayax gacmeedku ka go'ay saldhigga hawada sare, walwalkii Efe ee canuga caloosheeda ku jiray wuxuu sababay in cadaadiska dhiiggeeda iyo garaaca wadnaheeda ay aad sare ugu kacaan. Markii ay arkeen in nolosha Efe ay khatar ku jirto, xarunta xakameynta dhulka waxay amar ku bixisay in dayax gacmeedka lagu celiyo saldhigga hawada sare. Sidaa darteeda.
Efe iyo Goryonga labadooda waxay ku sii hareen hawada sare si tartiiba. Hal isbuuc unbaa ka harsan taariikhda dhalmada ee Efe si loogu diyaargaroobo dhalmada. Goryonga wuxuu hogaaminayay dhowr cirbixiyaan tababaro joogto ah. Ilmihii caloosha ku jira weli wuxuu ahaa mid aad u caafimaad qaba. Ugu dambeyn Goryong ayaa si dhaqsiya gacantiisa ugu dhaliyay Efe. Markii canuga uu ooyey, waxaa caddaatay in si nabada uu ku dhashay. Iyagoo fiirinaya canug yar ee qaaliga ah, Efe iyo Goryong waxay dareemeen farxad aan la qiyaasi karin. Goryong si degan ayuu gacanta ugu qabtay Efe, wuuna u hambeliyey isagoo aad u faraxsan maadaama ay waalid noqdeen. Hase yeeshee murugo ayaa si dhaqsaha ugu xigtay. Efe waxay ogaatay in lafdhawar xanuunkeeda ay jabtay sababtoo ah xoog badan oo ay u adeegsaday dhalmada. Xarunta xakameynta dhulka waxay uga digeen in jabka lafahaasi uu sababi karo dhaawac xididada dhiigga ah, taasoo keeni karta dhimasho haddii ay halis noqoto. Iyadoo eegaysa canugeeda yar ee ay dhashay, Efe way ooday, waxayna ka fikirtay in laga yaabo si dhaqsaha inay ugu tagto. Waxaa caddaatay in xadka nolosha iyo dhimashada uusan fogeen. Goryonga wuu la joogay Efe mar walba isagoo aanan ogeyn xaaladeeda. Sanad kadib waxaa la aasaasay xarun caafimaad oo lagu magacaabay Space Fertility Clinic, waxaana hogaaminayay Kansu. Xaruntan waxay adeegsatay culeys la'aanta hawada sare si ay rajo ugu noqoto lamaanayaasha dhulka aanan ku dhali karin. Shirka jaraa'idka marka laga soo tago faa'iidooyinka xarunta, Kansu si furan ayuu u qirtay jaceylkiisa oo uu u qabo Gooban, wuxuuna muujiyey rabitaankiisa ah inay u dhasho carruur oo ay mustaqbal dhistaan. Hawada sare, Bali wuxuu noqday sanad jir. Goryonga wuxuu ku sugnaa saldhigga hawada sare si uu ula joogo wiilkiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu ka tegeynin ilaa uu ka helo hab uu si badbaadi leh dhulka ugu celiyo, xitaa haddii uu wajaho ciqaab adag. Nasiib daro, kadib markii Bali dhashay, Efe nolosheeda way u dhammaatay oo way dhimatay. Nasiib wanaag, Bali wuu badbaadiyey, wuxuuna ahaa canug yar oo qurux badan oo maalin walba eegaya cirifka cirka isagoo la jooga aabihiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Goryonga wuxuu ku faafiyey boorkii Efe hawada sare, isagoo u sii daayay xidigaha, isagoo aaminsan in meerayaasha cirka ay yihiin waddadii u dhexaysay nolosha iyo dhimashada, halkaasoo nolosha aysan marnaba joogsanaynin. Inkastoo xidiguhu ay dhacaan, haddana mar kale ay ku dhashaan. Bali wuxuu ku soo barbaaray dhulka, wuxuuna markii uu weynaaday carruurtiisa geeyey si ay ula kulmaan awowgooda oo gaboobay. Nolosha Goryonga waxay gaartay dhammaadkeedii, laakiin wareegga meerayaasha iyo nolosha marnaba maysan istaagin. Daawadayaal, taxanaheena When the Stars Gossip halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaaga kugu horeysaa channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa ina subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso si aan usoo badino taxanayaal kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fariin inoogu sii reeba taxanaha xiga ee aan ku xijin doono midkan. Waad mahadsantihiin mar kale.